أجمعين وبعد. Maantay oo ah Talaado, bisha Ramadaanna ay ku beegan tahay 16 sanadka 1424, fii masjidi Abi Hurayra waxaa ka dhici doonta muxaadaro ciwaankeedu yahay Alkufru anwaacuhu wa asbaabuhu wa qawaacidun fi takfiir. Waxaana soo jeedin doona Ashiikh Cabdilkariim Xasan Xoosh. Marka muxaadaraasoo aad iyo aad ciwaan muhim u ah, aad aan uga faa'iidaysano. Shiikhana waa inoo joogaa, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، موضوع muxaadaradu sida la sheegay waxa uu ku saabsan yahay alkufru anwaacuhu wa asbaabuhu wa qawaacidu fi takfiir. Waxaynu ka soo hadalnay hore mawduuca ku saabsan iimaanka, haddana waxaynu ka hadlaynaa mawduuca ku saabsan in sha allahu tacaala kufriga. Shaygana garashada la garanayo waxaa ka qayb qaadanaysaa inaad waxa kullidiga a garato, waayo waxaa la yidhaahdaa yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Marka iimaan garashada la garanaayo waxay laasimsanaysaa in kufrina la garanaayo. Marka calaa kulli xaal mawduuca kufriga inagoo ka hadlayna, qodobada aynu taaban doonno inkastaynu kala horraysiin doonno waxay ku saabsan yihiin macna alkufri, maraatibu alkufri oo qodobka labaad ah, anwaacu alkufri oo qodobka saddexaad ah, alkufru qawlun wa camalun wa ictiqaadun oo qodobka afraad ah, altakfiiru xukmun sharciyun falaa takfiira ila binasin saxiixin sariixin khaalin min mucaaridin muqaawimin aw biijmaacin saxiixin, qodobka shanaad ah. Qodobka lixaad, ma kana kufran bidaatihi falaa yushtaratu lahu jaxdun wala istixlaalun wala ictiqaadun. Qodobka toddobaad, man habata islaamuhu biyaqiinin lam yazal canhu ila biyaqiin. Qodobka sideedaad, altakfiiru nawcaani mutlaqun wa mucayanun, iyo mid walba waxa loo shardinayo, qodobka sideedaad ah. Qodobka sagaalaad, man qaala aw facala ma huwa kufrun kafara wain lam yaqsid an yakuna kaafira. Qodobka tobnaad, laa yu'aakhadu ashaksu bilaazimi qowlihi ila ida calima laazimahu waltazama bih. Qodobka 11aad, maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi alqaliilu waalkasiiru, qodobka 11aad weeye. Qodobka 12aad, maa amkana an yajhala almuslimu taxriimahu fainahu yucdaru lahu biljahli. Marka qodobadaas baynu insha allahu tacaala isyara dul taagaynaa. Qodobka ugu horeeya waxa uu ku saabsan yahay macna alkufri. Erayga kufri luqada waxaa lagu yidhaahdaa altaqtiya, daboolista wax la daboolo ayaa waxaa la yidhaahdaa kufri ayaa la yidhahdaa, luqa ahaan saasaa la yidhahdaa. Saas aawadeed ayaa waxa weeye yucjibu alkufaara nabaatuhu, waxay culamada qaar ku fasireen in looga jeedo kuwa wax beertee wax fala, kufaar in laga tilmaamayo azuraac, waayo midhaha abuurka ah bay dhulka intay u qodaan ay ku aasaan. Marka qarinta ay midhaha qarinayaan ama abuurka qarinayaan daraaddeed baa waxaa loogu magacaabay kufaar. Wa calaa axadi qowlay ahli tafsiir, yacni marka culamada mufasiriintu aayadda laba qowl bay ka leedahay. Qowl labada qowl ka mida marka lagu socdo kufaar waxaa looga jeedaa azuraac, qowlka kalena waxaa looga jeedaa oo ay culamada qaar ku fasireen in laga tilmaamayo gaalada, waayo adduunyada waa uga layaabitaan badan yihiin muslimiinta oo aad bay ugu kadsoomaan. Xagga markaa sharciga yacni waxaa lagu yidhahdaa kufri cadamu liimaani, sawaa'un kana macahu takdiibun aw istikbaarun aw icraadun aw nifaaqun aw shakun aw gayru dalik. Yacni kufri xagga sharciga waxaa la odhanayaa waa iimaan waayitaanka la waayo ayaa waxaa la yidhahdaa kufri. Iimaankii sharciga haddii la waayo kufri baa imanaya.
Macnaha noocaasa ayaynu ku tacriifinaynaa in kufri looga jeedo. Yacni kuma tacriifinayno in kufriga looga jeedo takdiib ama juxuud in looga jeedo. Macnahaas iyadoo anwaacdii kufriga wax ka mida ay yihiin, yacni kuma fasirayno. Ee kufriga waxaynu ku fasiraynaa in looga jeedo cadamu liimaan, waana sida a'immada ahlu sunnaha qaarkood ay ku fasireen in la yidhahdo kufrigu waa cadamu liimaan. Waxaana ka mid a shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, waxa uu ku odhanayaa Majmuucu lfataawaha: waalkufru huwa cadamu aliimaani sawaa'un kana macahu takdiibun aw istikbaarun aw ibaa'un aw icraadun. Kufri waxaa la yidhaahdaa iimaan marka la waayo kufri baa iman. Marka waayitaanka iimaankii la waayo, asalkii iimaan ba la waayo, yacni waxa beddelaya kufri. Sawaa'un kaana macahu takdiibun, waxa isku mid ah nooca kufrigee beddelaya ahaaya beenis qalbiga laga beeniyo iyo afka dirkaba, ama ha ahaado iskibrin laga kibro oo shareecadiiba la iska kibirsiiyo laga santaago, ama ha ahaado diidmo la diiday, yacni markaa sababta kufriga sababtay, ama ha ahaato jeesasho laga jeestay sharcigii oo icraad laga sameeyey aslul iimaankiiba, iimaanka asalkiisa icraad laga sameeyo la yskaga jeestay. Noocii doonaaba ha keensada ee iimaan haddii la waayo kufri baa iman. Faman lam yaxsul fii qalbihi altasdiiqu waalinqiyaadu fahuwa kaafirun. Ka qalbigiisa aanu ku sugnayn rumayn iyo hoggaansi, kaanuu qalbigiisa ku jirin, kaasi waxa uu yahay gaal weeye. Majmuucu lfataawaha mujalladka 7aad safxadda 639. Waxa uu mar kale sheikhulislaam Ibnu Taymiya yidhi: waalkufru laa yakhtasu bitakdiibi, kufrigu kuma gaar aha beeninta, bal low qaala ana aclamu anaka saadiqun laakin laa attabicuka bal ucaadiika waubgiduka waukhaalifuka walaa uwaafiquka lakana kufruhu acdam. Falama kana alkufru almuqaabilu liliimaani laysa huwa atakdiiba faqat, culima ana aliimaana laysa huwa atasdiiqa faqat, bal ida kana alkufru yakunu takdiiban wayakunu mukhaalafatan wamucaadaatan waimtinaacan bila takdiibin, falaa budda an yakuna aliimaanu tasdiiqan maca muwaafaqatin wamuwalaatin wainqiyaadin, laa yakfi mujarad tasdiiq. Majmuuc fataawaha mujalladka 7aad 292. Waxa uu tilmaamayaa khulaasada hadalkiisu, kufrigu kuma gaar aha beeninta ee waxa weeye haddii la yidhaahdo rasuulka waan garanayaa inuu run sheegaayo, laakiin rasuulka raaci maayo, sharcigiisana waa la colloobaya, waa la dagaalamaya, waa nacaya, yacni waxa weeye waa necbahay, laakiin waa garanaya inuu xaq sheegayo, taas kufrigiisu waa ka daran yahay kufrigii kii aan garanayninee beeniyey, wuu ka sii daran yahay. Waayo kufrigiisu waxa weye waa kufru cinaad, kufru cinaadin waistikbaar weeye, waa kufri markaa madax adayg iyo iskibrini ku jirto. Marka takdiibkii jahligu keensaday ee garasho la'aantu keensaday waa ka sii daran yahay. Yacni sidaas ayuu tilmaamaya. Marka waxa weeye maadaama aanu kufrigu takdiib uu ka ballaadhan yahayna, iimaankuna inuu tasdiiq ka ballaadhan yahaa meesha ka soo baxaysa buu sheikhu ina leeyahay. Oo kufrigu hadduu takdiib keliya noqon lahaa, iimaankuna tasdiiq keliyuu noqon lahaa. Marka waxa weeye maadaama colaadii nebiga lala colloobayey ama diinta lala colloobayey, lala dagaalamayey, la nacayey ay gaalnimo tahay, raacista la raacaye, la jeclaanayo ee la ateecayaana ee weliba la rumaynayaana inay iyaduna iimaan tahay baa meesha ka soo baxaysa. Hadallo kaleo adigu culammadu markaa hadalladaa la mid ah oo ay cabdireenna waa jiraan, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa labadaa naqli aynu ka soo naqlinay Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi. Qodobka labaad oo ku saabsan maraatibu lkufri, yacni markaa martabadaha ama derajooyinka uu kufrigu kala leeyahay. Waxaynu uga jeednaa, waxaynu soo maray inuu iimaanku maraatib leeyahay oo uu jiro asluliimaan, waajibu liimaan iyo kamaaluliimaan. Taasaynu hore u soo maray. Marka sida waxa weeye iimaanku uu maraatib iyo derajooyin u leeyahay, ayaa kufriga laftiisuna wuxuu leeyahay derajooyin buu leeyahay, maraatib ayuu markaa kufriga laftiisuna leeyahay. Ahlucilmiguna taa waa sheegeen oo waxaa jira kufri akbar ama kufrun naaqilun can milla, kufri qofka diinta ka saaraya, Waxaa kaloo jira kufri la yidhahdo kufrun duuna kufrin, kufri ka sokeeya kufriga weyn, gaalnimada weyn gaalnimo ka sokaysa ayaa jirta. Taa waxaa la yidhahdaa kufrun duuna kufrin baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa kufrun asgar ayaa la yidhahdaa, kufri yar. Bimacnaa marka loo eego kufriga weyn ayuu yar yahay, laakiin sidiisa uma yara. Oo in la yidhaahdo waxa weeye kufriga weyn buu ka yar yahay iyo in la yidhaahdo isagaa yar waa kala duwan tahay. Waxaa loo jeedaa kufriga weyn buu ka yar yahay, ay asgaru min alakbari, kufriga weyn waa ka yar yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa kufrun laa yanqulu cani ilmilla, kufri aan qofka diinta si dhammaystiran uga saaraynin, diintii si kulliya oo dhammaystiran gaalnimada aan uga saaraynin. Yacni markaa erayada noocaasa mid walba waa lagu magacaabaa kufrun laa yanqulu cani ilmilla, kufrun duuna kufrin, yacni kufrun asgar. Saddexdaa mid walba waa lagu magacaabaa. Marka kufriga xaqiiqiga ah baa labadaa u qaybsama. Alkufru alxaqiiqiyu yanqasimu ilaa kufrin akbara wa kufrin asgara. Yacni kufriga xaqiiqiga dhabta ah ee aan majaaska ahayni wuxuu u qaybsamaa kufri asgara iyo kufri akbara, labadaasaa loo qaybiya. Sidaa waxaa khilaafsan murji'ada oo waxay leeyihiin kufriga xaqiiqiga ahi waa akbaruun, amaa kufriga asqarka ah asaalatan xaqiiqa ahaan kufri uma ahe, majaaz ahaan baa loogu magacaabay kufri, majaaz ayaa kufri loogu magacaabay. Oo sidaan acmaashu iimaanka xaqiiqa ahaan uga mid ahayna majaaz ahaan iimaan loogu magacaabay, ayaa kufriga asqarka ana kufri lagu magacaabay, majaaz ahaan baa loogu magacaabay, laakiin xaqiiqatan kufri ma aha. Waxay ku dhisan tahay asal ahaan tacriifka iimaanka siday ahlu sunnuhu ka mareen iyo siday murji'adu ka mareen. Ibn Abilciz Alxanafina waa baraarujinaya sharxu alcaqiidati altaxaawiya, oo marka uu ka warramayo kufriga asqarkaa wuxuu odhanayaa yacni kufri asqara ayay marka waxa weeye ciddii tidhi iimaanku waa qowl iyo camal, kufri asqaray ku magacaabayaan oo bimacnaa xaqiiqa bay ujeedaan. Qolada markaa yacni yidhi iimaanku waa tasdiiqa qalbiga iyo qowlkoo keliyana waxay leeyihiin majaaz ahaan ayaa kufri loogu magacaabay, saasuu sharxu alcaqiidati altaxaawiya hadal macnihiisu yahay uu ku odhanaya. Marka waxa weeye kufriga xaqiiqigii wuxuu u qaybsamaa cinda ahli sunnati waljamaca kufri akbar oo weyn oo ka kale ka weyn iyo kufri asqar oo ka weyn ka yar, labadaasuu u qaybsamaa. Kufriga asqarka ahina mid diinta qofka ka saaraya ma ahay, waa kufrun duuna kufrin iyo kufrun laa yanqulu cani ilmilla. Kufriga weynina waa qofka ka diinta ka saaraya weeyi. Haddaba markaa tafsiilka ahlu sunnuhu mas'aladaa ay gasheen waxay ka qaateen aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam bay ka daliishadeen. Oo waxaa jira aayaad waxyaalaha qaarkood kufri lagu magacaabay oo aan akbar looga jeedin. Waxaana ka mida shukrinaqa oo laga tago waxaa lagu magacaabay kufri. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaa ii shukri naqdaan waan idiin kordhinayaa, haddii aa markaa yacni shukri naqi weydaanna waan markaa yani cadaabkaygu waa daran yahay, bimacnaa waan idin cadaabaya baa macnuhu dhacaya. Marka walain kafartum waxaa looga jeedaa yacni shukri naqi oo laga tago ayaa kufri lagu magacaabay. Oo kufraanu nicmada marka hadda la sheegayaa waxa weeye waa shukri naqi oo layska daayo la shukri naqi waayo. Marka taasi waxa weeye waa kufrun duuna kufrin yacni weeye, saasaa asal u ah. Waxaa kale oo ka mid ah axaadiis fara badan oo nebiga sala allahu alayhi wasalam ka soo aroortay oo nebigu sala allahu alayhi wasalam marka uu yidhi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslima cayda la caaye la aflagaadeeyaa waa faasiqnimo, dagaalka lala dagaalamaana waa kufri. Marka gaalnimada lagu magacaabayna waxaa looga jeedaa kufrun duuna kufrin ayaa laga tilmaamaya, gaalnimadii weyneyd lagama wado ee waxaa looga jeedaa kufrigii ka yaraa ka weyn ka yaraa ayaa looga jeedaa. Marka wuxuu noqonayaa macsi kabiira ah buu noqonayaa. Darsigii hore iimaankana waxaynu kaga soo hadalnay sida markaa dilka qof muslima la dilaa Haddii qofku markaa aanu xalaashanin oo waxa weeye marka istixlaal aanu la iman ama juxuud iyo istikbaar aanu la imanin, inaanu milladda kaga baxayn oo kulli ahaan aanu diinta kaga baxayn oo ku gaaloobaynin gaalnimadii weynayd. Oo waxaynu soo qaadanay aayaadka ku magacaabay iyadoo dagaalkii uu jiro haddana iimaan u sugay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Marka yacni iyadoo isdilkii uu jiro ayaa haddana mu'miniin lagu magacaabay. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Ukhuwat ddiin weli inay baaqi tahay baa laynoo sheegay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Waxaynu sheegnay ukhuwada aayadda lagu sheegaya ukhuwat ddiin inay tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal halkaa horeynu usoo sharaxnay, hadda waa baraarujinaynay uune. Yacni wa qitaaluhu kufrun marka la yidhi waxaa looga jeedaa kufri asqara ama kufrun laa yanqulu can ilmilla. Waxaa kale uu nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam, laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Xadiidka hore sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, Muslim baa saxiixiisa kusoo wariyey. Xadiidka dambe laa tarjicu bacdii kufaaranna saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka waxa weeye kufaaranna laba tafsiir baa ku sugan, oo tafsiir baa waxa uu leeyahay waxaa looga jeedaa yacni kufrigii ha ku dhicina dilka ahaa. Marka waxaa looga jeedaa kufri asqar ayaa laga tilmaamaya. Qowlka kale culammadu ku fasireenna waxay tahay in la yidhaha laa tarjicu bacdii kufaaran, ha gaaloobina oo dabeedna aa islaysaan, kufaartaasoo yadribu bacdukum riqaaba bacd. Marka waxa weeye laakiin qowlka horaa adhar ah. Waxaa kaloo markaa yani u daliila xadiidka uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uhi man ragiba can abiihi faqad kafar, ka aabihii iska naca oo marka waxa weeye aabihii dafira, kaasi waxa weeye waa gaaloobay. Bimacnaa waxaa looga jeedaa xaquuqdii aabbanimuu markaa dafiray baa looga jeedaa, kufri asqar baa laga tilmaamaya, waana xadiis saxiixa, kufri asqar ayaa looga jeedaa. Waxaa kaloo ka mid a xadiisku nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, yani oo Imaam Axmed iyo keyrkiis soo wariyeen, waana xadiis yani Albani iyo culamo kaleba ay saxiixiyeen. Kii waxa weeye Ilaahay cid aan ahayn ku dhaartaa yani kufri ama shirki ayuu ku dhacay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen awdu waa bimacnaa waa weeye, oo waxa macnuhu dhacaya wa ashraka, yacni kufri iyo shirki labadaba waa ku dhacay baa laga tilmaamayaa bay yidhahdeen, taas yadaa baa laga tilmaamayaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ka mid a xadiisku nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, idaa abaqa alcabdu faqad kafar, addoonku hadduu cararo sayidkiisa ka baxsado, qofkii lahaa hadduu ka baxsado faqad kafara, waa kufriyey. Kufrigaa waxaa looga jeedaa kufrun asqar baa laga tilmaamaya. Waxaa kaloo ka mid a xadiisku nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, itnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi walniyaaxatu cala almayit. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Laba khaslo ama laba shay oo dadka ku sugan waxaa ku jira markaa gaalnimo. Labadaasi waa maxay? Waa nasabka oo la dacniyo oo dadka nasabkooda la liido ama la dhaleeceeyo oo la yidhahdo ciddaasi idinma dhalin ama ciddaa ma tihiin ama markaa waxa la nasabcaayo, yacni kufri baa uu ku magacaabay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Iyo walniyaaxatu cala almayiti, iyo meydka in laga dul baroorto, meydkii in loo baroorto, taana wuxuu ku magacaabay nebigu sala allahu alayh wasalam inay kufri tahay ayuu ku magacaabay. Marka kufrigaana waxaa loo jeedaa waa kufrun duuna kufrin. Waxaa la mid a xadiidka saxiixeynka oo tilmaamayey nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni uu sheegay dumarka badankooda inuu ku arkay naarta. Markaasay yaa rasuula allahi sababtu maxay tahay? Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, takfurna alcashiira wa tukfirna allacna. Yacni markaa ninka xuquuqdiisa ama abaalka uu idin galay waa dafirtaan oo waa ka abaalka dartaan ragga idin qaba. Waa midda labaade, cayda iyo habaarkana waa badisaan, cayda iyo habaarkana waa badisaan. Marka waxa weye riwaayo kale waxay sheegaysaa oo Bukhaari soo wariyey, bikufrihinna, kufrigooda daraaddeed bay ku gelayaan. Markaasaa gabadhi waxay tidhi, ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ka gaaloobayaan? Qaala markaa wuxuu nebigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, yakfurna alcashiira, ninka ayay markaa ka abaalka darayaan oo nicmada iyo abaalka iyo wanaagga uu u sameeyey way ka abaalka darayaanoo wax wanaaga uma qirayaan, way dafirayaan nicmadii ninku u geystay ee u falay ee u sameeyey. Yacni riwaayo kale waxay sheegaysay low axsanta ilaa ixdaahuna addahra uma ra'at minka gayra dalika qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Haddii waxa weeye midkood aada weligeedba u samafasho oo dabeedna maalin ay ka aragto sidii hore si aan ahayn oo wax khalada ay ka aragto, waxay odhanaysaa weligaaba wanaag imaad samayn, wax wanaag oo aada ii gashayba maba jirto ayay odhanaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ninka markaa nicmadiisa abaalkadarka ay ka abaalkadarayso waxaa lagu magacaabay inay kufri tahay. Kufrigaana waxaa looga jeedaa kufri asqar. Sidaas aawadeed ba Bukhaari saxiixiisa waxa uu baabaysanayaa baabun kufrun duuna kufrin. Yacni marka waxa weeye kufri duuna kufri, kufriga weyn ka sokeeya inuu jiro ayuu baabaystay oo waxa weeye saxiixiisa uu ku baabaystay. Calaa kulli xaal axaadiista iyo aayaadka loo daliishaday inuu jiro kufrun duuna kufrin waa fara badan yihiin. Aayaad kalaa ka mida afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, waxay culamada qaarkood ku fasireen Ibnulqayim iyo Ibnu Rajab iyo waxay ku fasireen in laga tilmaamayo kufri camal ahaan, xagga camalka iyagoo ictiqaadsan cisyaankay la yimaadeen baa kufri lagu magacaabay. Marka waa kufrun duuna kufrin, sidaas yadaabay Ibnulqayim Aljawziya wa Ibnu Rajab Alxambali ay ku fasireen. Aayadda lafteeda waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxa uu ku fasiray in looga jeedo kufrun duuna kufrin, oo ereyga kufrun duuna kufrin ah yacni waa eray Cabdillaahi ibnu Cabbaas ka sugnaaday inuu yidhi, yacni salafkiina ay ku raaceen inuu jiro kufrun duuna kufrin, waana sidaa saxiixa Bukhaari uu u soo qaatay ee u baabaystay. Axaadiista kale ku soo aroortayna waa badan tahay. Marka haddaba aynu tilmaamayno kufrigu labadaasu u qaybsamaayo mid yar oo aan diinta lagaga baxaynin oo faasiqnimo abaa jiro oo kufri lagu magacaabo. Anwaacda kalena waa la mid, erayada kale ee shirki, dulmi, fisqi, nifaaq, intaa mid walibana labay u qaybsamaan. Macsiyo, jaahiliyo, intaa mid waliba waxay u qaybsamaan mid weyn oo diinta lagaga baxayo iyo mid yar oo aan diinta si dhammaystiran loogaga baxaynin. Soo qaadoo nifaaqa, yacni munaafiqnimadu waxay u qaybsantaa mid weyn oo diinta lagaga baxayo oo ka naarta ku waaraya ee la yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Yacni kuwaasi waxa weeye waa kuwa nifaaqoodu ictiqaadiga yahay ee qalbiga kufri calooloodka markaa uu ku sugan yahay, kufri caloolood kuwuu ku sugan yahay ee qalbiga gaalnimada ku haysta ee qarsanaya ee aan islaamnimadu daacad ka ahayn, kuwaasaa looga jeedaa ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka haddaba waxaa jira nifaaq markaa macsiyo weyn ah laakiin aan ahayn kii diinta lagaga baxayey. Waa kana waana ka axaadiista ku soo arooray nebigu sala allahu alayhi wasalam uhi aayatu lmunaafiqi halaathun idaa xaddasa kadab wa idaa wacada akhlaf wa ida tumina khaan. Yacni marka calaamadda munaafiqu saddex weeye baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii la aamino waa khiyaameeyaa, hadduu ballan qaado waa guub yeelaa oo ballanka waa buriya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo xadiis kale ku soo aroortay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi calaamaadka munaafiqu waa afar, yacni afar markaa umuurood baa munaafiqa lagu gartaa. Afartaasi kay ku sugan yihiin kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq baraxla oo saafiya ayuu noqdaa. Ka markaa khaslo ama sifo afartaa ka midi kay ku sugan tahayna yacni qayb munaafiqnimo ah baa ku jirta. Xadiiskaasina waxa uu idaa xaddasa kadab wa idaa caahada gadar wa ida tumina khaan wa idaa khaasama fajar. Afartaa umuurood buu sheegay. Saddexdii umuurood ee xadiiskii hore sheegay wuxuu ku sii daray haddii la aamino inuu khiyaamaynayo iyo hadduu sheekaynayo, inuu been sheegaayo iyo hadduu ballan qaado inuu burinaayo, wuxuu ku daray wa idaa khaasama fajar. Hadduu doodo Yacni waa fujuur buu ku dhacaayo, yacni isaga laftiisu waxa yani markaa cisyaan buu ku dhacaa, yacni fujuuroo fisqi ah buu la yimaadaa, waa xadgudbaa. Oo yacni marka uu doodaayo war cadaalad sameeyo waxaad leedahay uu sheego is odhan maayo, wuu xadgudbayaa oo xadgudub buu la imanaya. Marka afartaa umuuroodkay ku sugan yihiin munaafiq baraxla oo nifaaqiisa markaa yacni uu baraxla yahay weeyaan buu xadiisku sheegaya. Weliba wuxuu kusii daray wain sallaa wa saama wa zacama annahu muslimun. Xadiiskaasoo kale oo saxiixa ku jira, dadka qaarkood markay arkaan waxay is odhan karaan waxaa looga jeedaa munaafiqii markaa naarta ku waaraayey ayaa laga yaabaa inay moodaan. Laakiin sida Xasanulbasri uu yihi, nifaaqu wuxuu u qaybsamaa nifaaqu takdiib wa nifaaqu camal. Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariga waa kaga soo raraya. Nifaaqu labuu u qaybsamaa buu Xasanulbasri yidhi. Waxa uu yidhi nifaaq beenin ah iyo nifaaq markaa camal ku saabsan. Markaa nifaaqu takdiib wuxuu tilmaamaya waa nifaaq ay culammadu yidhahdaan annifaaqu alictiqaadiyu. Nifaaqu camalna wuxuu uga jeedaa waa kay culammadu yidhahdaan nifaaqun camaliyun. Marka waxa weeye nifaaqa camaliga ahi qofka markaa diinta si kulliyan oo dhammaystiran ugama wada saaraayo. Sidaas iyada abay ahlu sunna waljamaaca ay qabaan. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen qofkan waxaa la yidhi idaa xadatha kadab, waxaanu xadiiska ku xambaaraynaa, xadiisku waxaad moodaa bay yidhahdeen in mutabaadir ay tahay nifaaqii weynaa in laga warramayo. Markaas si haddaba ictiqaadka ahlusunniya taasi isu waafaqaan, waxaanu odhanaynaa bay yidhaahdeen waa haddii markaa nebiga ay sheegaan iyo Ilaahay way ka been sheegaan oo waxaynay odhan bay ku been abuurtaan. Haddii markaa la aamino oo shareecada iyo takaaliifta lagu aaminona waa khiyaameeyaan. Haddii ballankii Ilaahay ka qaadayna waa buriyaanoo inay Rabbi caabudayaanoo alastu birabbikum qaaluu balaa, ballan baa hore looga qaaday. Alastu birabbikum qaaluu balaa, ballankaasay burinayaan. Laakiin calaa kulli xaal tafsiirka noocaasa in lagu fasira waxaad mooddaa inuu baciid yahay. Culamo kale waxay yidhaahdeen xadiidkan waxaa la sheegay idaa xaddasa kadab, hadduu markaa sheekeeyo been buu sheegaa. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa goor alla goortuu sheekeeyo idaabay darfiye ku xambaareenoo waxay yidhaahdeen goor kastuu sheekeeyo been buu sheegayaa. Markaa ruuxa afartan caadaysta ruuxaasaa munaafiqa bay yidhaahdeen. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maye, waxaa laga tilmaamayaa ruuxa marka uu ballan qaadayo isla buri, yacni markaa ruuxa noocaas oo kalea looga jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal kullu dalika waa aqwaal aan sax ahayn. Culamada qaarkood oo yidhi waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye ruuxa caadaystay baa lagu xambaarayaana, dee haalib ahaan inay sheegaan oo yidhahdaan haalibka sidaasay u badan yihiin mooyaane arrin mutarida oo bimacnaa ilaaba ilaa sidaa noqonaya ma aha. Oo waxaa suurowdaa isagoo caadaystay haddana inuu yahay faasiq fisqiga caadaystay inuu yahay baa laga yaabaa, oo aanu markaa wax intaa ka badan aanu ahayn. Haddaba tusaale culamada qaarkood ay sheegeen haddaynu soo qaadanno, Nebi Yuusuf walaaladii waa sheekeeyeen oo been bay sheegeen, oo aabbahood Yacquub bay been u sheegeen, waa ballan qaadeen oo ballankii waa buriyeen, waa la aamino walaalkood baa lagu aaminay oo waa khiyaameeyeen. Munaafiqiinna may ahayn. Sida ahlucilmiga qaarkood markaa saas oo kale ayay u tilmaameen, sida Qaadi Abubakar Ibnulcarabi iyo culamo kaleba. Waa la aamino waa khiyaameeyeen. In la aaminay waxaa ku tusinaysa hal aamanukum calayhi ila kama amintukum cala akhiihi min qablu faallahu khayrun xaafida. Yacni walaalkood in lagu aaminay aayaddu ku tusinaysaa. Oo markii inankii dambe ay weydiiyeen ay yidhaahdeen waxa nalagu xidhay haddii walaal kale aa leedihiin la kaalaya, haddii kale waxba laydin siin maayo, oo miyaan idinku aaminayaa buuhi, bimacnaa idinku aamini maayo sidaan walaalkiin hore aan idinku aaminay mooyaane si kale idinkuma aaminaayo. Caynkaas iyada ah ayuu ugu jawaabay. Marka waa la aaminay waana khiyaameeyeen, waa ballan qaadeen oo ballankii waa buriyeen. Waxay ku ballan qaadeen Qaaluu ya abana ma laka laa ta'manna calaa Yuusufa waina lahu lanaasixuun arsilhu macana gadan yartac wayalcab waina lahu laxaafiduun. Marka way ballan qaadeenoo ballankiina waa buriyeen, waa sheekeeyeenoo aabbahood Yacquub war beenay u sheegeen oo waxay markaa ku yidhaahdeen inaa dahabna nastabiqu wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu di'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Waxay yidhaahdeen dee bahal baa qaatay bay yidhahdeen, annagoo isku mashquulsan oo beretamayna oo iska ciyaarayna oo markaa beretamayna oo isku mashquulsan ayuunbaa markaa yeygii yimi oo dabeedna yeygiibaa cunay. Taana waxa weeye been bay ku sheegeen. Weliba intaa waxa dheeraad ah, walaalkood ceel bay ku rideen. Arrinkaasna waxaa suurtoobi karaysay inuu walaalkood ceelkaa ku dhinto. Mid kale oo saddexaad, waalidkood waa dhibeenoo inankaa kaxayntay ka kaxeeyeen ee ka soo lumiyeen inankiiyo ka soo tuureen, waalidkoodna arrinkaa waa ku dhibaato mutay oo halkaana cuquuqulwaalideyn baa ka soo galay. Intaasoo umuurood iyagoo ku dhacay haddana munaafiqiin may ahayn. Ee culammada ahlu sunnaha badankoodu waxay qabaan inay waxa weeye nebiye ahaayeen walaalihii Yuusuf, oo markan umuurahana ay ka dhacayaan qabla nubuwa. Jamaahiirtu sidaasay qabaan. Culamada kale ee markaa nebiyada aan ku sheegin oo asbaabta aayadda aayaadka lagu sheegay ee nebiyada lala xusay iyaga weeyaan bay yidhaahdeen. Culamada kale ee markaa aan nebiye ku sheegayn waxay leeyihiin waxay ahaayeen dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin waxa weeye tani fisqi ay ku dhaceen bay ahayd, markii dambena waa ka toobad keeneen, markii dambena waa ka toobad keeneen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal umuurahan markaa xadiisku sheegee saddexdaa ama afartiina, qofka mu'minka ah ee iimaankiisu dhabta yahay waa wax ka dhaca, waa wax suurtoobi karta inuu ka dhaco, waana macaasi. Oo waxa isweydiin le beenta la sheegaa ma gaalnima? Jawaabtu waa maya. Yacni been kasta oo la sheego mid diinta lagaga baxaya ma aha, ballan kasta oo la buriyana mid diinta lagaga baxaya ma aha, ammaano kasta oo la khiyaameeyana mid diinta lagaga baxayo ma aha. Markaa sidaas iyada ah weeyaan. Marka haddaba umuurahan yacni xadiidku uu sheegay culammadu waxay yidhaahdeen waa nifaaqun duuna nifaaqin, waa nifaaqii yaraa, waa nifaaq nifaaqa weyn ka sokeeya ayaa looga jeedaa. Yacni markaa kaas baa laga tilmaamaya. Waxyaalo fara badan oo nifaaq lagu magacaabayna waa jiraan, sida almukhtalicaatu huna almunaafiqaat. Dumarka waxa weeye markaa raggu inay furaan doona oo yidhaahdo dalqadaydan kaa iibsanayaaye ifur, yacni nebigu wuxuu yihi waa munaafiqaad weeyi. Yacni kumana gaaloobayso, milladda si dhammaystiran ugagama baxayso codsashada ay codsatay yacni markaa furitaanka. Marka waxaa looga jeedaa waa nifaaqun camali ama waa nifaaqun yani markaa duuna nifaaq. Macsidaa labadaa u qaybsanta, dulmigaa u qaybsama, dulmun duuna dulmin iyo dulmi akbar, fisqi weyn iyo fisqi yar. Macsiyada saasi le-eg, jaahiliyada saasi le-eg, oo jaahiliyada mar macsi baa looga jeedaa, marna gaalnimaa looga jeedaa, marna gaalnimo ayaa looga jeedaa. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, yacni tabaruj kastaana markaa gaalnimo ma aha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal umuuraha aynu sheegnay oo dhami waxay leeyihiin laba qaybood ama laba martabo. Martabo weyn oo diinta lagaga baxayo, kufri akbar, fisqi akbar, dulmi akbar, yani cisyaan akbar, yani wahaakada, iyo mid ka sokeeya oo aan milada lagaga baxaynin. Labadaa qaybood ayuu markaa sidaas ugu qaybsama. Qodobka ku saabsan maraatib alkufri iyo waxyaalaha la halmaala kelmaddaas baynu iyagana ku dhaafaynaa. Aqwaasha ahlucilmiga ee sidaa ku saabsanna way iska fara badan tahay, laakiin waa shay iska macruufa. Qodobka saddexaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay waa anwaacu lkufri, noocyada gaalnimada. Gaalnimadu noocyay u qaybsantaa oo culammadu marka ay u qaybiyaan. Culamada qaarkood waxay u qaybiyeen afar nooc, culamada qaarkoodna waxay u qaybiyeen shan nooc, culamada qaarkoodna way sii kala bixiyeen oo waxay u qaybiyeen lix nooc bay u qaybiyeen. Kollay intaan arkay waxa ugu horreysay culamada qaybinaysa shiikha la yidhaahdo Azhari, oo culamadii hore ee qarnigii afraad ka mid ah, oo kitaab Zaahir la yidhaahdo alifay. Wuxuu u qaybiyey kufrigu afar nooc buu u qaybsamaa buu yihi.
Culamo badan oo ka dambaysayna markaa sidaas ayay qaateen, oo uu ka mid yahay Baqawi oo isaguna tafsiirkiisa ku qaybinaya, oo uu ka mid yahay Ibnuljawzi, oo marka yani culamo badan baa iyaguna sidaas iyadaa ku tegey. Xakami laftiisu yani saasuu markaa u qaybinaya kitaabkiisa marka Aclaamu Sunnati Almanshuura. Kitaabkaasna waa kitaab qayima oo aada u faa'iido badan. Aclaamu Sunnati Almanshuura 200 iyo jarjar su-aalood baa ku jira oo ictiqaad ku saabsan, oo mid walbana ka jawaabayo, oo daliilkeedii iyada oo wadata uu ka jawaabayo. Marka waxa weeye waa mid aada iyo aad u faa'iido badan weeye. Saaxibu Tawdiix can Tawxiid Alkhallaaq isaguna afartaa qaybood ayuu markaa u qaybinaya. Ibnulqayim Aljawziya wuxuu u qaybiyey shan qaybood ayuu markaa u qaybiyey, oo waxa uu uhi: waama alkufru alakbaru fakhamsatu anwaacin, kufru takdiibin wa kufru istikbaarin wa ibaa'in maca tasdiiqi. Waa nooc. Nooca koowaad waa kufru takdiib, kufrigii beeninta ku saabsanaa oo waxbaa la beeniyey, saasaa lagu gaaloobay, iyo kufri iskibrin iyo diidmo yacni markaa ah, laakiin tasdiiq uu jiro. Kufrigaa waa kufrigay culammadu ka cabiraan kufru cinaad. Kufru cinaad haddii la yidhaahdo, iyo kufru cinaadin wa istikbaar haddii la yidhaahdo, iyo kufru istikbaar wa ibaa haddii la yidhaahdo, dhammaantii waa isku mid. Waa kufrigii Ibliis oo kale, ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Marka kufrigiisu wuxuu ahaa kufru ibaa'in wa istikbaar, waa kufru cinaad. Ibaa iyo istikbaarka halkaasaa laga soo qaatay. Kufri diidmo iyo iskibrin sababtiisu ay tahay oo caynkaa ku yimi, waa kii Ibliis oo kale. Abaa iyo markaa istakbara laysu daba dhigay, ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Marka kufru cinaadna isagun baa looga jeedaa. Nooca kale ee saddexaad kufru icraad, kufriga jeesiga, in laga jeesto, laba danayn waayo diintiiba, diintiibaa dan laga geli waayo, waa la xaalaynba waayey diintii, sidii waxaan jirin oo kalea laga dhigay, waa la iskaga jeestay. Marka waxa weeye lama rumayn, lama beenin, lama raacin, yani marka waxa weeye lalama colloobin, waxa weeye sidii waxaan jirinba. Nooca marka afraad kufru shakin, nooca la yidhahdo kufru shaki, kufri sababtiisu ay tahay shaki, wax laga shakiyey ay waajib ahayd in la ictiqaadiyo, oo haddii laga shakiyo ay gaalnimo noqonayso. Iyo nooca shanaad oo kufru nifaaq la yidhaahdo. Marka Ibnulqayim Aljawziya yani shanta nooc ee markaa kufriga isaguna Madaarij Saalikiinka mujalladka koowaad ayuu arrinkaa ku tafsiiliyey ou kaga hadlay. Marka hadal dheer buu markaa soo aroorinaya Madaarij Saalikiin safxadda mujalladka koowaad safxadda 377 ilaa 379, dabcada Daaruljiil. Dabcada Daarulkutub haddaad hesho waa 346 ilaa 347 mujalladka koowaad. Marka calaa kulli xaal haddii markaa dabcaadku waa kala duwan yihiin, fahaariista qudheeda waad ku heli kartaa. Marka shanta nooc ee kufriga uu qaybiyey waxaa isugu jira nooca juxuudka la yidhaahdo iyo nooca takdiibka la yidhaahdo, isku mid ka dhigay. Culamada lixda ka dhigaysaana halkaasay kala saareen. Kala saarka ay kala saareenee lixda u qaybiyeenna waxay ka daliishanayaan aayadda, yani marka aayat Alancaam, fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaa la fainahum laa yukadibuunaka, qalbiga kaa beenin maayaan ee qalbiga waa kaa rumaysan yihiin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, ha yeeshee daalimiintu aayaadka Ilaahay afkay ka dafirayaan. Marka takdiib baa loo diiday, juxuudna waa loo sugay. Halkaa waxaa ka soo baxaysa juxuudka iyo takdiibku inuu kala duwan yahay ayaa ka soo baxaysa. Oo marka qalbiga iyo afka labadaba laga beeninayana waa kufru takdiib, oo jahli baa u sababa, rasuulka xaqnimadiisa lama garanayo, sidaas aawadeed baa loo beeniyey. Marka waxa weeye kufru takdiib baa la yidhaahdaa. Laakiin marka la garanayo inuu run sheegaayo, laakiin marka afka laga beeninayo la dafirayo, sida kufrigii Fircawn oo kale, wuxuu noqonayaa kufru juxuud. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Afkay ka dafireen, qalbiyadooduna weliba nafahooduna waa yaqiinsadeen, oo si yaqiinoo hubaal ah bay u rumeeyeen. Marka waxa weeye lixda qaybood culammada u qaybinayaana sidaas ayay markaa u dhigeen, oo waxay yidhaahdeen takdiibka iyo juxuudka sida aayaadku u kala qaybiyeen waa in laba aynu ka kala dhignaa, oo afka iyo qalbiga labadaba marka laga beeninayo Taana jahli unbaa u sababay, waa kufru takdiib. Haddii qalbiga se laga garanayo, laga rumaysan yahay, afka laga dafirayana waa kufru juxuud. Haddii waxa weeye qalbigana laga rumaysan yahay, afkana laga qirayo, laakiin laleeyahay yani markaa ma raacayo oo mana rumaynayo oo markaa ma yeelaayo oo maanaha dabagalo, waxa weeye markaa nin reer hebela iyo wax lamida hadduu caynkaasoo kale uu yidhaahdo, yani waxa weeye kaasi wuxuu noqonayaa kufru cinaad buu noqonaya, kufru cinaad ama kufru ibaa wastikbaar buu noqonaya, waa isku mide. Nooca marka waxa weeye afraadna waa kufru icraad, waa kufrigii jeesiga. Marka anwaacda kale waa iska waadix, bal hadda kufrulicraadka sheikhu waxa uu ka yidhi Ibnul Qayyim Aljawziya, kufru ibaagana weliba aan iskaga darno. Waxa uu yihi: wa ama kufru libaai walistikbaari fanaxwu kufri ibliisa, fainahu lam yajxad amra Allahi walaa qaabalahu bilinkaari, wainama talaqaahu bilibaai walistikbaari. Wa min hada kufru man carafa sidqa arasuuli waanahu jaa'ahu bilxaqi min cindi illahi walam yanqad lahu ibaan waistikbaara, wahuwa algaalibu cala kufri acdaa'i arusuli, kama xaka Allahu tacala can fircawna waqawmih: anu'minu libasharayni milina waqawmuhuma lana caabiduun, waqawli lumami lirusulihim: in antum ilaa basharu miluna, waqawlihi: kadabat hamuudu bitagwaaha. Wa huwa kufru lyahuudi kama qaala tacala: falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bih, wa qaala: yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum, wahuwa kufru Abi Taalibin ayضa, fainahu sadaqahu walam yashuka fii sidqihi, walakin akhadathu alxamiyatu wa tacdiimu aabaa'ihi an yargaba can millatihim wayashhada calayhim bilkufri. Yani waxa uu tilmaamayaa sidaa maqlayseen, kufriga la yidhahdo kufru ibaa wastikbaar waa kufru cinaad weeyaane, waa kufrigii Ibliis oo kale, oo Ibliis amarkii Ilaahay ma dafirin, dafirisuu dafiraayo kama horgeynin, ee wuxuu markaa kula kulmay amarkii Ilaahay diidma uu diidaayo, iska kibrinaayo, ka santaagaayo. Siday yidhaahdeen isagiiyo qowmkiisuba: anu'minu libasharayni milina, ma laba ruuxoo bini aadamo annagoo kala baan u hoggaansanaa oo rumaynaa, wa qawmuhumaa lanaa caabiduun, iyada oo yacni qoladooduna annaga weliba na caabudayaan. Siday u suuragalta inaanu iyaga dabagallaa oo aanu iyaga u hoggaansanno? Anu'minu libasharayni, tadmiin baa ku jiro, laam baa lagu gudbiyey. Marka laam marka lagu gudbiyey, axadu alqowleyn waxa uu odhanayaa tadmiin baa ku jiro, inqiyaad macnaheedii baa la dhadhansiiyey. Marka wuxuu noqonayaa, ma waxaan u hoggaansanaa laba bini aadam oo annaga naga mid ah? Culamada qaarna waxay labadii macnoba way wada gudanaysaa, miyaanu rumaynaa oo u hoggaansanaa laba bini aadam oo annaga nala mid ah, wa qawmuhumaa walxaal qawmuhumaa lana caabiduun, iyada oo tolkoodna annaga na caabudayaan? Ma suuragal aha taas, wax dhici kara ma aha. Hadallo badan oo kale yani ummaduhu ku yidhaahdeen gaalada ahaa, rususha ku yidhaahdeen: in antum ilaa basharun miluna, mar haddaa bini aadam nala mida tihiinna, inaa markaa risaalad laydinku gaar yeelaa ma suuragal aha. Hadallada noocaas oo kale yidhaahdeenna waa kufru ibaa wastikbaar weeye. Marka kufrigii Abu Taalib iyo kufriga Yuhuudduba noocaasuu ahaa, oo Abu Taalib waa garanayey Muxamed inuu xaq sheegaayo. Walaqad dacawtanii wazacamta anaka naasixii falaqad sadaqta wa kunta qablu amiina, ashcaartiisii bay ka mid ahayd. Waxa uu yidhi markaa waad ii yeedhay, waxaanad ii sheegtay inaad nasteex ii tahay, run baanad ku sheegtay. Marka waa u rumaynaya, haddana waa diidan yaho, ma raacayo. Marka waxa qaaday buu shiiku leeyahay Calaamatu Bnu Lqayim xamiyad, bimacnaa waxa qaaday qiiradii jaahiliga ahayd baa qaaday, iyo aabbayaashii weynaynta uu weynaynayey, oo inuu diintii aabbayaashii khilaafo oo uu gaalnimo yagii ku xukumo, ta noocaasaa la weynaatay. Sidaas aawadeed buu markaa hadalkii ugu dambeeya u noqday huwa calaa millati Cabdilmutalib. Kufriga nooca markaa kale kufru icraad la yidhaahdaa, faan yucrida bisamcihi wa qalbihi can arasuuli laa yusadiquhu walaa yukadibhu walaa yuwaalihi walaa yucaadihi walaa yasgaa ila ma jaءa bihi albatta, kama qaala axadu bani Cabdiyaaliin lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nooca la yidhaha kufru icraadku waxa weeye waa in markaa rasuulkii sala allahu alayhi wasalam lana rumayn waayo, lana beenin waayo, bimacnaa demba waa laga geli waayo.
Danba waa laga geli waayey, sidii waxaan jirin oo kale ayaa laga dhigay. Yacni lama rumayn, lama beenin, lalama dagaalamin oo lalama yani colloobin, yani markaa lama ictiqaadin, inaan la danayn bay noqotay. Marka nooca la yidhaahdo kufru icraadka la yidhaahdo, culammadu waxay ku tilmaameen inay tahay asalka markaa yacni diinta oo laga jeesto, laakiin waajibaadka sharcigaa jeesadka laga jeesto kufru icraad lama yidhaahdo. Waajibaadka diinta jeesiga laga jeesto yani kufru icraad lama yidhahde, wuxuu noqonayaa icraadka akbar iyo asqar buu leeyahay. Si aynu u qaybinay kufriga oo aynu u qaybinay nifaaqa, macsiyada, dulmiga, yani fisqiga, oo aynu mid weyn iyo mid yar buu leeyahay. Icraadkina wuxuu u qaybsamayaa mid weyn iyo mid yar, labadaa qaybood buu u qaybsamaya. Marka waxa weeye mar wuxuu noqonayaa yani kufri akbar, marna wuxuu noqonayaa kufri asqar buu noqonaya. Labadaa qaybood buu unoqonaya. Ahlucilmiguna labadaas bay markaa u qaybiyeen. Markaa sheikhu waxa uu inoo misaaliyey tusaale. Taasi waxay tahay, nebigu sala allahu alayh wasalam meesha Daa'if la yidhahduu tegey. Daa'if markuu tegey, saddex nin oo walaalo oo ilmo Cabdiyaaliin la odhan jiray baa madax ka ahaa oo ka talin jiray. Saddexdii nin ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam oo yacni marba mid u tegey. Markaasuu yihi, diin baan wadaa, waa laysoo waxyooday, waxaan ahay rasuul, yacni markaa risaaladaan kuu bandhigaya, waxaanan doonayaa inaad ii gargaarto oo aada ii hiiliso oo aad ii magan geliso. Markaa laba hadal xun bay ugu jawaabeen oo diidme ah, hadal xun oo diidme ah oo ay diidan yihiin bay ugu jawaabeen. Weliba waxay ku sameeyeen dadkii wax magaratada ee magaaladana, carruurtii iyo dadkii waalaaye, kuwaasna waa ku sallideen oo waxay yidhahdeen inaga eriyo shiida. Mawqifkaasay istaageen. Ninkii saddexaad markuu u tegey ee ilmo Cabdiyaaliil ka mid ahaa, isagu wuxuu ku jawaabay, anigu kuu jawaabi maayo buuri, waayo haddii aad markaa sidaa aad sheegayso aad tahay oo rasuul xaqa tahay, midaan u jawaabo waad ka weyn tahay. Haddaad rasuul xaqa taho sidaa aad sheegaysa ay tahay, midaan u jawaabo waad ka sarraysaayo waad ka weyn tahay. Markaa taa aawadeed kugu jawaabi maayo. Haddaad been sheegaysana midaan u jawaabo waad igala liidataaba. Ya marka waxa weeye mawqifkaasuu istaagayo, bimacnaa waxa weeye anigu kumana diidin kumana rumayn. Wuxuu ka sameeyey bay yidhahdeen culammadu icraab, jeesi buu ka sameeyey, ma rumayn mana beenin. Marka markuu leeyahay yani kaaxadi Bani Cabdiyaaliil, wuxuu u jeedaa ninkaa yidhi yani markaa ku jawaabi maayo, yani markaa roon iyo reyd midnaba ku siin maayo, kuma rumaynayo kumana beeninayo. Yani markaa kufru icraad buu ahaa. Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan, mufti addiyaar annajdiya fi zamani, waxaa la weydiiyey icraabka markaa naaqidka ah ee islaamnimada burinaya. Weliba waxaa xusid mudan kufriga icraabka la yidhaahdo, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabna waa ku sheegay Nawaaqid alislaam alcashara, oo waxa uu yihi nawaaqidda markuu ka warramayey waxaa ka mid ahaa naaqid odhanaya an yucrida can diini arasuuli, yani markaa diinta rasuulka sala allahu alayhi wasalam inuu ka jeesto, laa yatacalamuhu walaa yacmalu bihi, yani mana baranaayo kumana camal falaayo. Bimacnaa waxa weeye hadday ictiqaad tahay iyo hadday camalfal tahay midnaba diintii rasuulka dan kama gelaayo. Waxaan u soo daliishaday ina min almujrimiina muntaqimuun, aayaddaana waa u soo daliishaday, waa xaggeeda hore icraad ku jiray. Marka waxa weeye haddaba waxa isweydiin la icraadka mukafirka ah ee qofku ku gaaloobayaa waa kee? Waxaa markaa ka jawaabay Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan. Waxaa dhalay Cabdiraxmaan ibnu Xasan saaxibu Fatxi Lmajiid baa dhalay. Waxaanu yahay Maxamed ibnu Ibraahim awowgii weeyaan, oo Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Cabdilatiif baa la yidhahdaa. Cabdulatiifna waktigiisii wuxuu ahaa mufti diyaari Najdiya ayuu ahaa, oo cilmiga markaa reer Najdi waktigiisii isagaa loo daba fadhiisan jiray. Waxa ui ina axwaala annaasi tatafaawatu tafaawutan cadiima wa tafaawutuhum bixasabi darajaatihim fi liimaani, ida kana aslu liimaani mawjuuda waltafriiطu washirku inama huwa fima duna dalika min alwaajibaati walmustaxabaat, wa ama ida cudima alaslu aladi yadkulu bihi fi lislaami wa acrada can hada bilkuliyati fahada kufru icraad, fiihi qawluhu tacala walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljini walinsi alaayata, wa qawluhu tacaala Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka, alaaya. Marka waxaa soo naqlinaya Sulaymaan ibnu Sixmaan, waxaanu markaa Sulaymaan ibnu Sixmaan odhanayaa: fatabayana min kalaami shaykhi ana alinsana laa yakfuru ila bilicraadi can tacalumi alasli aladi yadkhulu bihi alinsanu fi lislaami la bitarki alwaajibaati walmustaxabaati. Addurar asaniya, mujaladka 10aad, safxadda 472 ilaa 473. Marka khulaasada hadalku waxay tahay sida waxa weeye marka Cabdulatiif iyo Sulaymaan ibnu Sixmaan ba ay tilmaameen, kufru icraad waxaa noqonaya asalka diinta la-aanteed qofku aanu markaa noqon karaynin muslim hadduu icraad ka sameeyo, ama mu'min noqon karaynin hadduu icraad ka sameeyo, ka jeesto, ictiqaadin waayo oo demba ka geli waayo, wuxuu noqonayaa yani kafir buu noqonaya. Kufru icraadna wuxuu u qaybsamaa yani mid waxa weeye kufri asliya ah iyo mid kufru ridda ah, labada noocba waa leedahay. Yani waxa weeye qof baa waa ashahaatay, islaamnimaa u sugnaatay. Islaamnimadii waxay ugu sugnaanaysaa shahaadateynka uu ashahaatay keliya bay ugu sugnaanaysaa, shahaadateynka bay ugu sugnaanaysaa. Waxaa soo baxday inaanu waxa weeye waxyaalihii shuruudu laa ilaha ila allah wax ka mida inaanu ictiqaadsanayn oo kalaa soo baxday. Markaasoo kale wuxuu noqonayaa oo kufru icraad uu icraad ka sameeyey, waxay noqonaysaa markaasoo kale kufru ridduu noqonaya oo murtad buu noqonaya. Bimacnaa kelmadda waa ku islaamay, waxaan uu ka jeestay ee asluliimaanka ama asluddiin ahna waa ku gaaloobo, miladii iyo diintii buu kaga baxay, miladii iyo diintii ayuu kaga baxay. Marka waxa weeye nooc kufru ridda ah iyo nooc kufri asliya ah, labada qaybood mid walba waa leedahay. Kufri asli waxaa la yidhaha kufriga islaamnimo qofka in loo xukumaa aynay ka horreynin. Kufru riddana waa gaalnimada ay ka horeysay qofka in islaamnimo loo xukuma. Marka kaasina calaa kulli xaal waxa uu yahay kufru icraad ayuu marka uu yahay. Waajibaadka laakiin markaa samaynta uu samayn waayo kufru icraadkii laysku ogolaa, laysla ogolaa weeyaan lama odhanaayo. Marka calaa kulli xaal shantaa nooc ama lixdaa nooc ayaa loo qaybiyaa. Culamada shanta ka dhigayna waxa weeye takdiibkii iyo juxuudkiiba istilaax ahaan iyagu isgudageliye. Culamada waxa weeye ka dhigay afarta ka dhigayna waxay markaa iyagu ku gaabsadeen inay u qaybiyaan kufru juxuud oo takdiibkii ku jiro, kufru cinaad iyo kufru shak iyo kufru nifaaq. Marka kufru ciraadkii waxay iska gudagelinayaan macno takdiib oo kale inuu iska yahay, sidaas oo kale ayay markaa gudagelinayaan. Marka anwaacda kufriguna waa caynkaas iyada aweeyo, qaybahaas ayay markaa u qaybsantaa. Qodobka afraad aynu tilmaamaynaa waxay tahay alkufru qawlun wa camalun wa ictiqaadun. Kufrigu waxa uu leeyahay yacni qowl, odhaah buu leeyahay, wuxuu leeyahay camal buu kufrigu leeyahay, shaqo la sameeyo, fal la sameeyo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay ictiqaad buu kufrigu leeyahay, oo kufrigu wuxuu markaa u yahay lid iimaanka, oo sida iimaanku u yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad iimaanku u yahay, ayaa kufriguna wuxuu noqonayaa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Waxaa dhici karta qofku inuu ku gaaloobo yacni markaa camal keliya oo uu sameeyey oo biqasdin wa macrifa uu ku sameeyey, yacni ogaal uu og yahay shaygan inuu xaaraan yahay iyo qasad uu u qasdiyey oo u badrheedhay inuu sameeyo shaygan, camalkaa keliya inuu ku gaaloobaa suurowda. Waxaa kaloo suurowda odhaah keliya oo uu yidhi inuu ku gaaloobo ayaa suurowda, oo aanu markaa waxa weeye biqasdin wa macrifa uu yidhi. Waxa kale oo suurowda ictiqaad uu rumaystay ama wax uu ka shakiyey inuu ku gaaloobo ayaa suurowda. Marka kufrigu wuxuu leeyahay qowl, waxaanu leeyahay camal, wuxuuna leeyahay ictiqaad. Yacni ma odhanayno kufrigu waa ictiqaad keliya, inkastoo culamada qaar ay isticmaaleen macnahay u jeedeenna ay ahayd inay waxa weeye wax kasta oo lagu gaaloobo inay kufri ictiqaada ku magacaabayeen, laakiin muraadkoodu aynay ahayn camal laguma gaaloobo ugamay jeedin, odhaah laguma gaaloobana umay jeedin. Culamada ahlu sunno qaarkood inay yidhahaan kufrigu waa ictiqaad waa jiraa, waxaana ka mid a Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah.
Oo kitaabkiisa Assaarim almasluul calaa shaatimi arasuul waalkufru ictiqaadun ayuu odhanaya. Marka kufrigu waa ictiqaad buu odhanaya. Marka muraadkiisu ma aho ugama dan laha wixii camala laguma gaaloobo, muraadkiisu ma ahay. Sheekhulalbanina raxmatullaahi calayhi wakhtiyada qaarkood wuu isticmaalay kufrigu waa ictiqaad, laakiin isagana muraadkiisu ma ahayn oo ugama jeedin camal laguma gaaloobo. Ee waxa weeye waxa uu tansiisiyey oo caddeeyey oo kutubtiisa iyo ashridadiisaba ku caddeeyey camallo lagu gaaloobo iyo aqwaal iyo odhaahyo lagu gaaloobaaba inay jiraan ayuu markaa sheegay. Marka sidaas aawadeed yacni markaa culamadaas lama tacninayo oo lama odhanayo kufrigii waxay yidhahdeen waa ictiqaad oo camalkii bay kufrigii ka saareen. Waayo maqaasida ahlu sunnaha a'immada waa in markaa la garto ayaa habboon, maqaasiday uga jeedaan, hadalladoodana in la kulmiyo ayaa habboon. Oo caalimka ahlu sunnihi haddii hadal ixtimaal ku jiro mar uu yidhaahdo, sunnana lagu yaqaanay inuu u gargaarayo, aqwaashiisii kale ee sariixa ahaydna la hayo, waa in hadalkiisa laysla fahmaa oo macnuhu u jeedo laysla gartaa. Yacni marka arrinka noocaasa waa in markaa la sameeya. Yacni culammadu hadallo markaa ama ijmaal ku sugan yahay ama waxa weeye ixtimaal ku jiro fii bacdi alaxyaan waa ku hadlaan, waayo waa bini aadam. Mar kasta hadal sariixa ma awoodi karayaan inay ku hadlaan oo ixtimaal ka maran. Yacni waxa weye waa dhici kartaa hadallo ixtimaal geli karo inay waqtiyada qaar cabiraan. Hadalladooda kale ee sariixa ee cadcad ee ay mas'aladaa kaga hadleen in laysla fahmo ayaa habboon oo laysla garto. Yacni taasna waxa weeye ahlucilmigu waa tilmaameen, waana arrin yacni culammadu ay isla ogol yihiin oo aan markaa yacni qadiiman wa xadiisan aan la isla diidanayn, laakiin waa qaydka culamada Ahlu Sunna ee sunnada lagu yaqaano ayaa looga jeedaa. Ama ahlulbidaca iyo tanaaqudaadkooda yacni iyada markaa waxba yacni cibro loo yeeli maayo oo lama odhanayo wuu tanaaquday oo marna sidan buu yidhi, marna sidan buu yidhi. Waayo tanaaqudaadku ahlubidaca waa la yskaga yaqaanaa, waa mid lagu yaqaano weeye. Marka waxa weeye culamada ahlu sunnada ee sunnada lagu yaqaano ee sunnada u gargaaraysa hadday mar ku hadlaan hadal ixtimaal geli kara, hadallo kale oo sariixoo cadcadna ay leeyihiin, hadalladooda ha laysla fahmo oo ha laysla garto. Marka hadalka Ibnu Taymiya uu yihi alkufru ictiqaadun, waxaa lala fahmayaa hadalladiisa kale uu ku caddaynaayo in acmaasha qaarkood lagu gaaloobo. Yacni marka hadallada caynkaasi ayaa la isla fahmaya. Ahlu sunnuhuna caamatan waa isla ogol yihiin in qofku camal keliya ama ficil keliya uu ku gaaloobi karo ama odhaah keliya. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabowiga iyo ijmaaci Ahlu Sunna intubana waa ku sugan yihiin. Kitaab mas'aladaas si fiican u bastinayaana waa jiraayo aqwaasha ahlucilmiga aada u soo naqlinaya oo culamo ijmaaciya sheegtayna uu ku soo naqlinayo. Kitaabkaasi waxa uu yahay waxaa la yidhahdaa altawasut waaliqtisaad fi ana alkufra yakunu bilqawli wa bilcamali wa bilictiqaadi. Yacni kitaabkaas oo uu qoray nin la yidhaahdo yani markaa Calawi, yani Saqaaf, ma aha saqaafkii waxa weeye shaytaanka ahaa, ma aha saqaafkii shaytaanka ahaa ma aha, ee waa saqaaf sunniya oo markaa sheikha markaysagaa weeye. Marka waxa weeye waxa uu qoray kitaabka altawasud waaliqtisaad la yidhaahdo. Yacni waxa weeye inta kolley axwaashiisa nooga muuqatay inuu sunnada u gargaarayo ayaa nooga daahira, wallahu aclamu bisariiratih. Marka waxa weeye kitaabkaas oo Ibnu Baazna uu ammaanay, waxa uu soo naqlinaya aqwaal fara badanoo culammadu ay ku tilmaamayaan inuu qowl iyo camal iyo ictiqaad kufrigu intaba leeyahay. Sidaas yadaa buu markaas soo naqlinaya. Marka qowl keliyana in lagu gaaloobi karo, camal keliyana lagu gaaloobi karo, aayaadka qur'aankiina waa inoo tilmaamaya. Ilahay waxa uu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa. Lama odhan laqad kafara aladiina qaaluu wactaqaduu, lama raacin ziyaado wactaqaduu laguma darin. Marka odhodka ay yidhaahdeen, odhaahday sidaa yidhaahdeen inay ku gaaloobeen baa laynoogu tilmaamaya. Biqasdin wa macrifa mar hadday u yidhaahdaan waa mid lagu gaalnimo xukminayo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa, yani iyaduna waa la mid. Waxaa la mida qowluhu tacaala Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka bimujarad inay ku dheeldheeleen keliya shareecadii ayaa waxaa lagu xukumay inay gaalnimo tahay. Sidaas iyadaa baa lagu xukumay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu. Waxay yidhaahdeen weliba dhab nagamay ahayn bay yidhahdeen, waanu iska dheeldheelaynay bayna cayaayir bay naga ahayd. Hadalladii aanu nidhi hadal cayaayir naga ah oo aan markaa dheeldheel naga ah oo aanu waddada ku dhaafayno sidaa iyada abay naga ahayd, laakiin mid ay dhab naga tahay ma aha bay yidhahdeen. Hadalladay yidhaahdeenna xamaladii shareecada xambaarsanayd hadday nebiga tahay iyo hadday saxaabadiisii tahay bay tacniyeen oo waxay yidhahdeen maa ra'aynaa misla quraa'ina haaulaa'i argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajbanu cinda alliqaa. Kuwa markaa shareecada xambaarsan ee qur-aanka yaqaana nebigu waa ku jiraa, saxaabadii oo dhanna waa soo gudagelayaan. Maanu arag bay yidhahdeen qaar ka caloola waaweyn haddii raashin la isugu yimaado. Maanu arag bay yidhaahdeen qaar ka been badan haddii war laga sheekaynayo. Maanu arag bay yidhaahdeen qaar ka fulaysan haddii goob lagu kulmana maanu arag bay yidhaahdeen. Marka tacniga noocaasay la yimaadeena dhaleecaynta ah. Markii la weydiiyeyna way dafireen. Markii dambe ay ku sugnaatayna waxay yidhaahdeen maye waxay naga ahayd dheeldheel bay naga ahayd, dhab nagamay ahayd, waddadaanu ku jarayno masaafadaanu islahayn ku yaryareeya ee arrin markaa niyad naga ah ma ahayd. Looguma cudur daarin ee waxa lagu yihi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulii kuntum tastahzi'uun. Ma ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku dheeldheelayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed waa gaalowdeen baa lagu yidhi. Marka waxaynay ku gaaloobeen bimujarad istihzaa, dheeldheelka ay dheeldheeleen keliya baynay ku gaaloobeen. Dheeldheelka ay dheeldheeleen ee shareecadii ku dheeldheeleen iyo xamaradii shareecada xambaarsanayd bay ku gaaloobeen. Marka waxa weeye waxay kutusinaysaa in odhaah keliya lagu gaaloobayo ayay kutusinaysaa. Camal keliya in lagu gaaloobo waxa weeye ahlucilmigu waa isku waafaqsan yihiin, yacni ijmaaciya ku sugan, waa laysla ogolyo laysku waafaqsan yahay. Marka calaa kulli xaal mas'alada waxba in lagu dheeraado ma aha, laakiin waxa isweydiin le camalka iyo odhaahda lagu gaaloobayaa maxay yihiin, qodobada soo socdaynu ku fasiri doonaa. Yacni dadka qaarkood baa odhanaya waxaa lagu gaaloobaa qowl iyo camal iyo ictiqaad, mid walba waa lagu gaaloobaa, waa sax. Laakiin waxaan u kala baxsanayn camalka lagu gaaloobo iyo camalkaan lagu gaaloobaynin ayaan u kala baxsanayn. Marka waxa weeye calaa kulli xaal miday culammadu isku haysa ma aha in camal lagu gaaloobi karo, miday culammadu isku haysa ma aha. Waxaad yaro moodaa kitaabka tawasudka la yidhaahdaa nawcan maa inuu Sheikhulalbani oo kale inuu u jeedo ayaa laga yaro fahmi karaa, oo marka waxa weeye uu uga dan leeyahay yacni camal baanu wax ku gaalaysiinaynin, waayo culamo markaysa waxa markaa uu ka sharaf iyo qadarba badan yahay oo uu ka weyn yahay ayuu markaa wax ka soo naqliyey, isagana xaraf kama soo naqlin. Muqadimadana waxa uu ku sheegay dad waxa weeye markaa salafkii u abtirsanaya oo haddana waxa weeye markaa odhanaya camalba laguma gaaloobo ee ictiqaadunbaa lagu gaaloobaa ayaa waxa weeye jira buu markaa odhanaya. Marka warka noocaasee uu ismoodsiiyey waa war khalata oo aan sax ahayn. Albani ma sheegaayo, laakiin calaa kulli xaal qaraa-intaa laga yani dhici kartaa in laga fahmo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa la odhan karaa arrinka noocaasi waa wahmi ama waa ismoodsiin, oo waxa weeye marka uu maqlay sheikha oo odhanaya kufrigu waa ictiqaad, oo wuxuu u qaatay inaanu camalka wax ku gaalaysiinaynin. Sida marka waxa weye Safar Xawaali ninka la yidhaahdaaba uu ku sheegayo kitaabkiisa Daahirada, Daahirat alirjaa, oo uu odhanayo marka isagu Albani intuu tasriixiyo yacni markaa murji'adiibuu waafaqay oo qowlkii murji'adoo kaluu la yimi, oo waxa weeye waxa uu yihi camal laguma gaaloobayo. Waxyaalaha noocaasa markaysagaa sheikhuna waa beeniyey, oo waxa uu yidhi markaysa markaa waxa uu sheegay sheikhu yacni camalka ictiqaad tusinaaya in marka uu qabo in lagu gaaloobayo. Kitaabkii waxa weeye fatwadiisi markaa yani xukm bigayri maa anzala Allah ku saabsanaydna Kelimaad markii dib loogu akriyey oo sheekh markaa Cali Xalabi uu ka soo naqlinayo, waxaa ku jiray inuu yidhi acmaasha waxaa ka mida acmaal lagu gaaloobayo oo yaqiin ahaan iyo qaci ahaan kuu tusinaysa waxa qalbiga ku jira. Waxaana ka mida waxa weeye musxafka in ogaan la isugu taago iyadoo la garanayo inuu qur'aankii yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadalka markaa saaxibu tawasut uu ismoodsiiyey ama uu u qaatay Albani inaanu wax ku gaalaysiinayn camalba, uuna tasriixiyey markaa Safar iyo asxaabtiisu, waxa weeye waa war baatila weeyaanan sax ahayn. Ee waxa weeye Sheikhulalbani waxa uu qabaa sida markaa liqaagii markaa Cambari markuu la kulmayba yacni uu u taqriiriyey in markaa yani waxa lagu gaaloobaa qowl inay leedahay, camal inay leedahay, ictiqaad inay leedahay. Yacni markaa Cambarina markuu ku yidhi waxaan kaa fahmay inaad markaysagaa yani ashridada labada shariid ee markaa sheekha uu kula kulmay liqaagiisa lagu duubay, waxa markaa ku jirtay waxaan kaa fahmay buu markaa odhanayaa Khaalid Albani buu ku odhanayaa in waxa lagu gaaloobaa ay tahay qowl iyo ictiqaad. Markaasuu sheikhu uga degdegaya odhanaya wa bilcamal, iyo camal in lagu gaaloobo, yani markaa sidaasaan kaa fahmay buu odhanaya. Siguna sidii buu markaa waxa u sugaya, weliba camalka shiikha ka horaan odhanaya, sheikha ayaa ka horaan odhanaya, markaasaa dabeedna Khaalidna ka daba odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal kutubtiisana waa ku caddahay oo kitaabka silsilatu axaadiis saxiixa mujalladka waxa weeye 7aad lafteeda ama risaalada markaa yani xukmu taariki salaa lafteeda waa ku tilmaamaya, marka waa ku tilmaamaya. Laakiin macnaheedu ma aha haddii acmaasha qaar la isku qabto oo la yidhahdo camalkaasi mukafir daatadiisa uma aha ilaa wax kale raacaan, in qofkii loo nisbaynayo la odhanayo camalba inaan lagu gaaloobin buu qabaa. Taasi waxay noqonaysaa kadib iyo buhtaan bay noqonaysaa. Xataa haddaad istahdo hadalkiisa way ka laazimaysaa ilaa aad caddaysato inay markaa waxaweye laazimkaa inuu qaadanayo, aqbalaayo, uu og yahay ou dabeedna aqbalaayo, ilaad aqoonsato, yacni midaad laazimkii u nisbayn karta ma aha. Bale haddaad laazimka u nisbayso, sidaynu dibba ka sheegi doono, hadalkiisa waxa ka laazimaya oo aanu isagu aqbalin laazimkaas, waxay noqonaysaa markaysaga kadib iyo been abuur lagu been abuurtay, sida marka waxa weye Ibnu Xazmi iyo keyrkiiba ay sheegeen. Waxay noqonaysaa kadib iyo iftiraac, yacni qofkaa hadalkiisa waxa ka laazimayo loo nisbeeyo la yidhi sidaasuu yidhi, in lagu been abuurtay noqonaysaa, in lagu been abuurtay ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qowl iyo camal iyo ictiqaad mid walba waa lagu gaaloobaa. Waxa lagu gaaloobayana shardi ma aha inuu yahay yacni wuxuu qofku markaa dhab uga jeeday oo isagoo markaa yacni dheeldheel uga jeeda ayuu haddana qofku ku gaaloobaya. Waana markaasaynu kusoo aragnay aayadda istihzaaga ku saabsan, waataynu markaa ku tilmaanay. Marka culamadu waxay yidhahdaan laa farqa fi lmukafiraati bayna aljaadi waalmaazix, yacni marka mukafiraadka ama waxyaalaha lagu gaaloobayo wax farqi uma dhexeeyaan qofkii u badrheeraayay ee si dhab ah uga jeeday iyo qofkii ay ka ahayd dheeldheel iyo ciyaayir ay ka ahayd, yacni isaga waxa weye wax farqi uma dhexeeyo. Hadduu qofku gaalnimadii uu marka u qasdiyo inuu yidhaahdo oo uu markaasi yani isagoo garanayo waxan inay xaaraanto ayn banaanayn uu markaa yani badrheer u yidhaahdo, waa ku gaaloobaya, waa ku gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabna waa ka odhanaya yani mukafiraadka markuu ka hadlayo, walaa farqa yani marka fi hadihi nawaaqid yani bayna aljaadi waalmaazixi waalkhaa'ifi ila almukrah. Hadal macnihiisu caynkaa yahay buu tilmaamaya, yacni ka u badrheeraaya, ka markaa dheeldheelka ay ka tahay, ka baqaaya, intaa mid waliba waxa weeye mukafiraadka waa ka siman yihi, mid waliba inuu ku gaaloobayo. Waxaa laga reebayaa un kii la ikraahay oo la khasbay oo la dirqiyey, yacni khaa'ifkii uu kaa ka reebay. Oo waxaa dhici karta qofku inuu iska baqo oo isagu baydado ayaa suurowda, oo aanu markaa waxa weeye ikraah rasmi meesha inaanu oolin baa dhici karta. Marka waxa weeye kaasoo kale dee waa baqayay, cudurdaar noqon mayso. Ee waxa weeye baqdintiisu haddii aynay gaadhsiisnayn heer la ikraahay oo la dirqiyey oo la khasbay, haddaynay gaadhsiisnayn wuxuu noqonayaa mid ku gaaloobaya hadduu gaalnimadii la yimaado. Sidaas yada ah ayuu markaa noqonaya. Marka qodobkaa ku saabsan kufrigu inuu qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba yahayna, yani qodob sidaasaynu ku dhaafaynaa. Culamada qaarkoodna ijmaac bay ku soo rareen oo Maxamed ibnu Ibraahim Aalu Shaykh iyo kayrkoodba ka mid yihiin, waxay ku soo rareen markaysaga ijmaac bay masalada ku soo rareen in laysku waafaqsan yahay in camal keliya oo aan ictiqaad iyo odhaahi raacitoonna lagu gaaloobi karo, ama ictiqaad keliya oo aan odhaah iyo camal raacin lagu gaaloobi karo.
Ama qowl keliya oo aan camal iyo ictiqaad raacin lagu gaaloobi karo, laakiin bisharti waa in qasdi iyo macrifa meesha taalla. Yacni ictiqaadka iyo qasdiga farqa udhexeeya dib baynu ka sheegi doonaa insha allahu tacala. Qodobka kale aynu tilmaamaynaa waxay tahay qodobka shanaad, altakfiiru xukmun sharciyun falaa takfiira ila binasin saxiixin sariixin khaalin min mucaaridin muqaawimin aw biijmaacin saxiixin. Yacni takfiirku waa xukmi sharci ah. Marka ugu horeysa, yacni xukmi caqliga lagu garta ma aha takfiirku iyo gaalaysiintu, waa xukmi sharci oo sharciga lagala kulmo. Mar hadduu yahay xukmi sharciga oo sharciga lagala kulmaayo laga qaadanaayo, waa in cidda la gaalaysiinaya ay noqotaa cid Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen oo loo hayo qaala allaahu ama qaala rasuuluhu, waa in markaas sidaas loo hayaa. Laakiin wixii la yidhaahdo wadaad baa gaalaysiiyeyba in layska gaalaysiinayo ma aha. Waxay u baahan tahay in xujo iyo daliil xagga Ilaahay looga hayo. Waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisu kufrigu marka ay leeyihiin takfiirku, maadaama gaalaysiintu xaq Ilaahay iyo rasuulkiisu leeyihiin, maadaama ay tahay cidaan Ilaahay iyo rasuulkiisu aan midkood gaalnimo ku xukminin laguma xukmin karo gaalnimo. Sidaas iyada abay marka Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan, waana isla ogol yihiin arrinkaas, arrinkaa waa isla ogol yihiin. Waxaanay markaa soo gudagelaysaa uun waxyaalihii laynoo diiday aqoon darro inaynu markaa Ilaahay aynu wax kaga sheegno ayaa markaa taasina soo gudagelaysaa uun. Oo Ilaahay waxa ui walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, yacni wixii aan aqooni kuugu sugnayn ha raacin, wixii aqooni kuugu sugnayn ha raacin oo ha odhanin, wixii aqooni kuugu sugnayn ha raacin oo ha samaynin, wixii aqooni kuugu sugnayn ha raacin oo ha ictiqaadinin. Bimacnaa wax kastaad ama ictiqaadinayso ama samaynayso ama odhanayso waa inay tahay waxaad cilmi u leedahay. Sidaas iyadaa waa inay tahay. Waxaanad cilmi u lahayn waajibkeedu waxay tahay dee inaad aqoon u yeelato ama marka aad weydiiso ahlucilmiga, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxaa taqliidka ku saabsanna qofku nafsi ahaantiisu wax qallitaa haddaanu waxa isagu adiladiisa ku garanay. Laakiin waxa weeye shiikh baan ka qallitay oo hebel inuu gaal yahay oo dabeedna waa nashrinaya, waa faafinaya. Dee yaa yidhi muqallidku ha sii fatwoodo? Yacni marka hore yaa yidhi muqallidkii ha sii fatwoodo? Yaa yidhi? Waxa weeye adigu nafsi ahaantaada naftaada u ictiqaad wixii aad caalim ku qallidatay haddii aad markaa taqliidku saa'iq kuu yahay oo mid kuu bannaan uu yahay. Laakiin taqliidkii baan sii nashrinaya oo sii faafinaya, waxa weeye tan noocaasi waa mid aan sax ahayn. Ilaahay waxa uu yidhi qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Marka muxaramaadka qaciga ah waxaa ka mid ah wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun, inaa Allah ka sheegtaan waxaan cilmi idinku sugnayn oo aqoon aydan ulahayn. Waxay ka mid tahay muxaramaadka qaciga ah ee laynaga xaaraantinimay, taas iyadaa bay ka mid tahay. Marka sidaas aawadeed qofku waxaanu cilmi ulahayn waa inuu ka gaabsadaa. Xadiiskii waxaa ku soo aroortay Cubaadat bnu Saamit, wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Ila an taraw kufran bawaaxan, inaad gaalnimo cad aragtaan mooyaane, si kale xukaamtaa ugu bixina madaxda. Ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan, yacni kufrigaas oo Ilaahay aa xujo uga haysaan oo agtiina xujo markaa aa u haysaan. Ahlucilmiga qaarkood xadiiskaa waxay ka istimbaadeen waa inay tahay qofka xukumayaa qof marka waxa weye cindiye le waa inuu yahay, cindiye waa inuu leeyahay. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raxmat ullahi calayhi wuxuu yihi xadiiska waxaa lagala baxayaa waa inuu cindiye leeyahay, bimacnaa waa inuu ehel u yahay inuu markaa mas'alada xukumo ama ka fatwoodo oo uu cilmi u leeyahay. Bimacnaa waxa weeye qofku cindii kada wuxuu odhan karaa dee markuu wax yaqaan, laakiin hadduu mid waliba iska yidhaha cindii yani markaa saa iyo saasa agtayda raajix ka ah, oo maadaa dee cindiyaba maadaa leh, maxay agtaada raajix ka noqotaa? Cindiyaba malihidi. Yaquuluuna hada cindana gayru jaa'izin waman antum xataa yakuna lakum cindu baa shaacirkii. Yaquuluuna hada cindana gayru jaa'izin, waxay odhanayaan Waxaasi agtayada ma banaana. Oo waman antum, oo idinku yaa tihiin buu yidhi. Bal hadda issheega, xataa yakuuna lakum cindu, ilaa cindiye ka yeelataan buu yidhi. Marka waxa weeye qofka xukumaya waa inuu yahay ehel u yahay inuu wax xukumo, oo bimacnaa uu yani marka ahliya sharciya waa inuu leeyahay, oo cilmi marka waa inuu leeyahay. Haddaanu cilmi ulahayn dee ma xukumi karo. Wuxuu noqon karaa markaysa waxaa markaa dee qudaadii naarta ayuu ka mid noqon karaa. Nabigu sala allahu alay wasalam xadiiskii Burayda waxa uu yidhi: alqudaatu halaaa qaadiyaani fi nnaari waaxidu fi ljanna, rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, warajulun lam yacrif alxaqa waqadaa linnaasi cala jahlin fahuwa fi nnaar. Yani waxa weeye xadiidku waxa uu tilmaamayey saddex umuurood buu tilmaamayey. Yani qudaadda kuwa wax xukumaa waa saddex, midna jannadu gelaya, labana naartay gelayaan, saddexdaa qaadi. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, nin xaqa garanaya, xaqana adiladiisaa lagu gartaa, xaqa rag laguma gartee daliilkiisaa lagu gartaa. Icrif alxaqa tacrif ahlah, laa tacrif alxaqa birijaal ba uu yihi markaa Cali bn Abi Taalib. Marka waxa weeye nin xaqa daliilkiisii ku garanayo o aan muqallid ahayn. Xadiidkan waxyaalaha laga daliishaday ka mid tahay qaadigu inay shardi tahay inuu mujtahid yahay oo aanu muqallid ahayn. Haddii kale wuxuu halis u yahay qudaatu naar inuu ka mid noqdo, qudaadii naarta inuu ka mid noqdo. Yani rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, nin xaqa gartay oo xaqii ku xukumay jannadu kaasi ku sugan oo gelaya. Wa rajulun lam yacrif alxaqa waqadaa linnaasi calaa jahlin, nimaan xaqa garanaynin dadkiina jahli iyo aqoon darro wax ugu xukumay. Hadda wax wanaaji buu isleeyihi, ya xaqii baanu garanayn, laakiin isagu isma laha xaqa gees mar ee wuxuu leeyahy ilahu aqoonna ha nagu cadaabi, eexana ha nooga tegi, ya annagu waxba iskama xisbiyayna buu leeyahy, laakiin xaqii baanu garanayn, haddana waxbuu xukumaya. Kaa nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu ka mid yahay qudaadda naarta, yacni kuwa wax xukuma ee naarta gelaaya inuu ka mid yahay buu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam. Lama kala farqin inuu xaqa weliba asiibo iyo inuu ku khaldamo. Xataa hadduu xaqa asiibo bayjanis uu ugu beegmo, ya yacni oo uu iskaga beegmo xaqii, waxbuu xukumay sidii xaqa ahayd baanu ku xukumay, laakiin aqoon xaqa uma lahayn. Markaa laftiisu waxau yahay waa min ahli lwaciid, naar baa loogu goodiyey. Waayo marka horeba inuu wax xukumo ayaanu xaqu lahayn, marka horeba inuu wax xukumo ayaanu xaqu lahayn. Wuxuu ahaa warajulun carafa alxaqa, nin xaqa dabeedna gartay, ka saddexaad weeye, oo marka waxa weeyaan yani xaqii khilaafay, wajaara fi lxukmi, xukunkiina jawr iyo dulmi ku sameeyey, fahuwa fi naar, kaasina naartuu gelaya. Waana xadiis saxiixa. Riwaaye haddaba uu soo wariyey Xaakim mustadragiisa ku soo wariya waxay sheegaysaa, qaaluu yaa rasuula allahi famaa dembu aladii yajhal, rasuulki ilaahayow kanaan waxba garanaynin dembigiisu muxuu yaho loo cadaabaya? Qaala dembuhu an laa yakuuna qaadiyan xataa yaclam. Ya dembigiisu waxa weeye waa inaanu qaadi noqon baa waajib ku ahaa ilaa uu aqoon yeesho. Mar haddaanu aqoon lahayn oo shareecadii aanu garanayn inuu wax kala xukumo lafteedaa dembi kabiiro oo weyn ah. Sidaas aawadeed farahan uu la galay xukunka ayuu wuxuu yahay marka horeba shaqo aanu lahayn buu wadaa, markaa dembi buu ku jiraa. Sidaas aawadeed waa inuu arrinka ehelkiisa u celiyo ayaa waajib ku yahay. Dembuhu an laa yakuuna qaadiyan xataa yaclam. Imaamu Dahabi waxa uu ka odhanayaa kitaabkiisa Kabaa'irka, isnaaduhu qawiyun, sanadka xadiisku qawi weeye buu odhanaya, yani waa xoog badan yahay, sidaas ayuu odhanaya. Marka waxa weeye haddii qofku aanu cilmi shareecadii ulahay wuxuu halis u yahay qudaadii naarta inuu ka mid noqdo, taasuu halis u yahay. Ilahayna waxau yihi walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib. Shaygii wixii aan cilmi loo lahayn in xalaal iyo xaaraan lagu sheego ayaa laynoo diiday. Bal waxaad ka warantaa in la yidhaha waa kaafir, yani oo laga fatwoodo qof asalkiisu ay ahayd muslim, asalkiisu uu ahaa. Bimacnaa muslimiintu waxay wada garanayaan waa jiraan oo qof waliba u sheegi karaa, oo kufaarta gaalnimadoodu asliga tahay ee yuhuud iyo nasaaro iyo majuuska iyo buudiyiinta iyo waxyaalaha noocaasi inay gaalo yihiin, waxa weeye markaa qof kastaoo muslima waa garanaya, qof kastaoo muslimana waxaa waajib ku ah inuu ictiqaadiyo inay gaalo yihiin. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ruux marka waxa weeye asalkiisu islaamnimo ahaa, islaamnimadiina aan lahayn waan ka baxay oo isagoo aan caddaynayn ee islaamnimo weli ku andacoonayo oo sheeganaya. Taas waajibkeedu waxay tahay ahlucilmigu inay xukumaan, ahlucilmigu inay xukumaan baa waajibkeedu marka uu yahay. Oo waxa kala duwan ruux asalkiisu gaalnimo ahaa iyo ruux asalkiisu markaa islaamnimo uu ahaa, labadaasaa kala duwan oo farqi udhexeeya. Marka waxa weeye Alcalaamatu Ibnul Qayyim waxa uu yihi: alkufru xaqu llahi warasuulihi binasi yahbutu la biqowli fulani, man kana rabu lcaalamiina warasuuluhu kafarahu fahuwa dulkufraan. Waxa uu yihi kufrigu bimacnaa wuxuu u jeedaa takfiirku, gaalaysiintu, yacni waa xaq ilaah iyo rasuulkiisu leeyihiin, waa xaq ilaahay iyo rasuulkiisu iska leeyihiin. Binasi yahbutu laa biqowli fulani, nas buu ku sugnaadaa, qaala allahu iyo qaala rasuuluhu ayuu ku sugnaadaa. Laakiin hebel wuxuu yidhi kuma sugnaado, hebel wuxuu yidhi keliya kuma sugnaado. Masalan haddii aqwaasha mashaayikhda la cuskanayo, dee waxyaalo fara badanoo culamada qaar ay ku sheegeen gaalnimo inuu yahay baa jira. Masalan haddaynu soo qaadano madhabta xanafiyada, waxaa kutubtooda fiqigaa ku taalla oo culamadooda qaarkood ay yidhaahdeen hadduu qofku yani idaa qaala musayxif aw musayjid kafar, hadduu musxaf oo kale uu yareeyo oo tasgiir geliyo u yidhaha musxaf yar ama masaajid yar, waa gaaloobay bay yidhahdeen. Masalan adaan waxba uga jeedin, ihaane iyo wax lamida uga jeedin baad waxaa ti war musxafkaa yar idib, musxafka jeebka ila masaaxibtiis ma leeka xagga xajmigeeda. Culamada xanafiyada qaarkood waxay yidhahdeen kafar, waad gaalowday bay yidhahdeen. Sidaabaad musxaf u tidhaahdaa waa yaryahay, kutub bay ku taallaa, culamaana tidhi. Waxaa tidhi masalan waar inakay masaajidka yar ku soo tukanay, waxba ugama jeedid ihaane iyo wax lamida. Waxay leeyihiin marba haddaad yaraan u nisbaysay masaajid waxa weeye gaal baa tahay bay yidhahdeen. Kutub bay ku taallaa, culamaana fatwootay, fii bacdi kutub alxanafiya ayay ku taallaa. Yani marka idaa qaala musayjid aw musayxif kafar bay leeyihiin. Haddii daliil la eego wax daliila ma haystaan, laakiin waxa weeye iyagu waxay yani markaa ka laazimiyeen maadaama musxaf ama masjid au yaraan u nisbeeyey macno ihaano oo kalaa laga dhadhansan karaa. Marka ictibaarkay ku gaalaysiiyeen waa laazimka noocaasa. Dee laazimkana wada laazima, mar kasta inuu qofku caynkaa uga jeedo ma qofkii haddii qaraa'in iyo amaaraadku tusinayo inuu marka uga jeedo ihaanayn uu ihaanaynayo oo uu markaa yani yasayo, ya taasi waa gaar. Laakiin haddii taas ay ka maran tahay in la yidhahdo waa lagu gaalnimo xukminaya, wax daliila ma leh, laa daliila calayha. Marka waxa weeye wixii yani wadaad uu yidhaahdo waa gaalnimaba in dadka lagu gaalaysiinayo ma aha. Xadiiskuna muxuu yihi: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Yani marka culamada iyo aimada ay Burhaan uga haystaan lama odhan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Aakhira hadduu ku qabsado ruuxii aad gaalaysiisay oo ku yidhahdo yani marka yaa rabbi kani waa igu xadgudbay cirdigaygii iyo sharaftaydii waxba iima yani reebin, oo waxa uu yihi waa kaafirun billah, aniguna waa ku rumaysnaa, ya bal weydii wuxuu igu gaalaysiiyey. Ma waxaad odhanaysaa ilahu waxaan ku gaalaysiiyey hebel baa gaalaysiiyo sidaasaan ana u gaalaysiiyo dameer idhaan raacday baan ahaa? Maxaad odhan? Yani waa waxa daliil waa inaad u haysaa iyo xujo aad markaysagaa ku baxsan karto waa inaad u haysaa, xujo aad ku baxsan karto waa inaad u haysaa. Waayo waa baqyi iyo xadgudub weyn qof muslima in miladii laga saaro, waayo axkaam fara badan baa ka dhalanaysaa. Dhiiggiisu waa xalaal oo dembigii dhiiggiisu waa hado, yani waxa weeye naarta ku waaraya, xuquuqdii muslimiinta ma laha, kullu dalika ka dhalanaysa. Marka waxa weeye yani cirdi sharaf loogu xadgudbo oo ka weyn gaalnimo in lagu sheegaa ma jirto. Sidaas aawadeed waa in aad laysaga hubsadaa qofka waxaad ku gaalaysiinay, qof asalkiisu islaamnimo ahaa. Hadda qofkii asalkiisu aanu islaamnimo ahayn warkiisa isaga ma joogo. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah, jaahil ha ahaada ama caalim ha ahaada, inuu gaalaysiiyaa waajib ku ah. Laakiin qofkii asalkiisu islaamnimo ahaa, islaamnimadiina weli sheeganaya oo ku dacwinaya, waa inay noqotaa shuruudihii in aad loo hubsaday, mawaanicdii wada maqan tahay, xujo cad loo hayaa wuxuu ku gaaloobayo, waxaasoo dhan waa inay markaa yihiin wax la hubo, waa inay saas yeelaan. Alkufru xaqu llahi wa rasuulihi binasi yahbutu laa biqawli fulani, odhahda fulaan uu yihi kuma yani sugnaanayo ee nas buu ku sugnaada. Man kana rabu lcaalamiina warasuuluhu kafaraahu fahuwa dulkufraan, fahuwa dulkufraan. Kii waxa weeye rabbulcaalamiinka iyo rasuulkiisuba ay gaalaysiiyeen, kaasaa gaalnimo u saaxiiba.
Culamada kale isla macnaha tilmaantayna waa badan tahay. Ibnu Cabdilbar isaguna hadal dheer buu leeyahay oo macnaha ku saabsan. Waxa uu yihi: falqur'aanu wasunnatu yanhayaani can tafsiiqi almuslimi wa takfiirihi bibayaanin laa ishkaala fiihi wa min jihati anadari asaxiixi aladi laa madfaca lahu ana kula man sabata lahu caqdu lislaami fi waqtin biijmacin min almuslimiin uma adnaba danban aw ta'awala ta'wiilan faاkhtalafuu bacda ijmaacihim lam yakun liikhtilaafihim bacda ijmaacihim macnan yuujibu xujatan walaa yukhriju min alislaami almuttafaqi calayhi ila biitifaaqin aakhar aw sunnatin haabitatin la mucaarida laha.
Waqad ittafaqa ahlu sunnati waljamacati wahum ahlu lfiqhi walathari cala ana axada laa yukhrijuhu danbuhu wain caduma min alislaami wakhaalafahum ahlu lbidaci, falwaajibu fi nnadari anlaa yukafara ila man ittafaqa aljamiicu cala takfiirihi aw qaama cala takfiirihi daliilun laa madfaca lahu min kitaabin aw sunna. Altamhiid libni Cabdilbar, mujalladka 17, safxadda 21 ilaa 22. Yacni waxa uu tilmaamayaa, hadalkaasuu ku cad yahay, waxa uu tilmaamayaa qof markaa islaamnimo inuu muslim ahaa markii hore laysla ogolaa, oo dabeed markaa waxyaale uu la yimi iyo dembiye uu la yimi laysugu khilaafay, miyuu gaaloobay mise ma gaaloobin, asalkii horaa la istisxaabayaayo wax caduunbaa milladii lagaga saari karaa iyo diintii. Marka waajibku waxay tahay ruux inaan la gaalaysiin mooyaane in ijmaac loo hayo dhammaan la isku waafaqo inuu gaal yahay oo ijmaac loo hayo, ama nas in loo hayo oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu in loo hayo, ama ijmaac saxiixa ama nas waa in loo hayo. Naskiina weliba waa inuu yahay nas markaa sariix mas'alada ku oo ku cad. Hadda waxa weeye hadduu nas soo qaato uu yidhahdo markaa qofkani waxa weeye wuxuu ku dhaartay aabbayaashii buu ku dhaartay, oo nebiguna wuxuu yihi man xalafa bigayri illahi faqad kafara wa ashraka, nas baan hayaa ka war. Waxaa la odhanayaa dee nas kuma aha taas, oo waayo ahlu sunnaha badankoodu waxay ka qabaan in kufri asqara uu yahay. Sidaas aawadeed kufri akbara waxa wey inaad daliil u keentaa, waa inaad qariino u keentaa ku tusinaysa in kufriga akbar looga jeedo. Waxaynu horena u nidhi falaa takfira ilaa binasin saxiixin sariixin, waa inuu yahay oo ku cad yahay mas'alada, khaalin min mucaaridin muqaawim. Mucaarid muqaawima waxaynu ka wadnaa uga jeednaa bimacnaa daliil kale oo ka hor yimaada oo ama ka miisaan badan ama la siman waa inuu ka maran yahay. Oo masalan waxaad keentay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, ninkani qof muslimuu dilay, bareer buu u dilay, marka waxa weeye ninkani waa gaaloobay, maxaad u haysaa gaalnimadiisa? Waxaad tidhi dabeedna wa qitaaluhu kufrun baa la yidhi. Xadiiskii nebigaan u hayaa oo nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam dagaalka la dagaalamaa qofka muslimkii waa gaalnimo. Marka waaba dilayoo dagaal wax ka badan buu la yimi oo qatli buu la yimi, qatliguna waa ka daran yahay qitaalka, ya oo qitaal iyo qatli farqaa udhexeeya. Muqaataladu waa mufaacalo, yani markaa mufaacalo weeye. Marka waxa weeye dagaalkii ayaa markaa la yidhi waa gaalnimo, dee qatligiina waa uga sii awlaysan yahay inuu gaalnimo noqdo, inuu gaalnimo noqdo waa uga sii awlaysan yahay. Idan waxaa lagugu jawaabayaa la odhanayaa taasi markaa daliil kuma aha, waayo waxayna kugu ahay waxay aqbali kartaa kufrigu inuu asqar yahay ee isug inuu kufrigu akbar yahay. Haddaad aadba sugi kari weydo, annagaa kuu sugayna kufrigu inuu asqar yahay, oo adiladii aynu soo sheegnaa lasoo qaadanayo, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Marka waxa weeye daliil nas sheegay kufri keliyaan cuskanayaa ilaa aad sugto ahlu sunnuhu ama sidaa inay isugu waafaqeen kufri akbara inuu yahay, ama qaraa'in iyo adilo kale aad u keento kufriga in akbar looga jeedo, ilaa aad taa raaciso daliil kuma aha oo kuguma filla, waayo sharcigii de wax badan buu kufri ku magacaabay oo markaa yani markaa aan kufrigii diinta qof ka saarayay ahayn, kufrun duuna kufri baa jira. Marka sidaas aawadeed waa inuu yahay mid mucaarida, waa inuu ka maran yahay, mucaaridkaasoo muqaawimo kan u dhigmaya, bimacnaa ama ka miisaan badan ama la mid ah, yani daliil kaloo u dhigma, daliil kaloo u dhigma waa inuu ka maran yahay. Ibnu Xazmi Fisalka isaguna hadal saas oo kale ayuu ku tilmaamay oo uu leeyahay yani ruuxa la gaalaysiinayo waxaa lagu gaalaysiin karaa fainahu laa yazuulu ila binasin aw ijmaacin, magaca islaamnimo ka suuli mayso nas ama ijmaacin loo hayo mooyaane, si kale uga suuli mayso. Sidaas yada ah ayuu odhanaya Ibnu Xazmi. Ahlu cilmi badan oo kale oo iyaguna saas tilmaamay waa jiraan oo caynkaasoo kale markaa tilmaamay. Qaacidada mid kale oo ku yaro dhow haddaynu ilxaaqino, man sabata islaamuhu biyaqiinin lam yazal canhu ila biyaqiin, qofka islaamnimadiisu ay u sugnaato si yaqiinoo hubaal ah, yacni yaqiin waxaan ahayn wax la hubuun baa islaamnimada laga saari karaa. Waayo waxaa jirta qaacida sharciya ay culammadu yidhaahdaan alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, shayga asalkiisu siduu ahaabuu ku baaqi noqonaya. Daliil cad baa lagaga rari karaa un asalkaas, laakiin haddaan markaa wax bayinoo cad lahaynin asalkii si lagama naqlin karo oo lagama rari karo. Yacni taasna ahlucilmigu aad iyo aad bay u tilmaameen. Waxaa ka mid a culamada markaa tilmaantay qaacidada aynu sheegnay man habata islaamuhu biyaqiin, waxaa ka mid a qiwaamu sunna Abulqasim Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Fadli Attaymi Alasbuhaani oo dhintay 535 markay hijriyadu ahayd.
Waxa uu yidhi: waalawlaa fi hada albaabi an yubna alkalaamu fiihi cala muqadimaatin awaluha hubuutu islaamihi, waman habata islaamuhu laa yajuuzu lacnuh. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: lacnu lmu'mini ka qatlih, fain shaka waaxidu fi islaamihi kana bimanzilati man shaka fi islaami man fii casrihi, waida habata dalika falaa yadacu alyaqiina bidanni. Alxuja fi bayaan almaxaja wa sharxu caqiidati ahli sunna, mujaladka labaad, safxadda 565 ilaa 566, dabcadda labaad, Daaru Raaya biriyaad, 1419-kii la taabacay. Waxaa kale oo sidaas yidhi yani Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa isaguna yidhi, oo waxau yihi: walaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiin wain akhta'a wagalita xata tuqaama calayhi alxujatu watubayana lahu almaxajatu, waman habata islaamuhu biyaqiinin lam yazul dalika canhu bishaki, bal laa yazuulu ila bacda iqaamati alxujati wa isaalati ashubha. Majmuucu alfataawa, mujaladka 12aad, safxadda 444. Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa ka islaamnimadiisu si hubaala u sugnaato, yacni shaki islaamnimadiisii laguma suulinayo oo lagagama rarayo islaamnimo, ee islaamnimadiisii baa la odhanaya waa ku baaqi yahay ilaa wax cad oo kaga guuro la helo oo yaqiinoo hubaal ah. Hadallo badan oo kale oo sidaas la midina waa jiraan, oo yacni Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa: altakfiiru laa yakunu biamrin muxtamil. Saarim almasluulka, mujalladka saddexaad, 963, yani dabcadda markaa dabca aljadiida ee saddexda mujalad ah. Markaa takfiirka ama gaalaysiintu yani kuma dhacayo wax markaa muxtamila oo siyaalo kala duwan aqbali kara. Hadduu sida iyo sida aqbali karo, yani waxa weeye lama odhanayo waxa weye waa lagu gaalaysiinaya, lama odhanayo. Waa inuu ixtimaal ka maran yahay. Xaggee laga qaatay? Xadiidkii baa laga qaatay: ilaa an taraw kufran bawaaxan. Bawaaxan culammadu waxay ku fasireen in looga jeedo laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiil aan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbali karin. Ee haddii waxa weeye ta'wiil kale uu aqbali karo, bawaax ma aha, bawaax ma aha. Marka waa inaanu macno kale aqbali karin. Marka altakfiiru laa yakunu biamrin muxtamil waa qaacida aad u muhima, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Saarim Masluul ku tilmaamay. Wakadalik Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga isaguna waxa uu ku sheegayaa marka uu khawaarijta ka hadlayo, qaala Ibnu Bataal: dahaba jumhuur alculamaa ila ana alkhawaarija gayru khaarijiina can jumlati almuslimiin liqowlihi yatamaara fi lfuuq, liana altamaari min ashaki, waida waqaca ashaku fi dalika lam yuqطac calayhim bilkhuruuji min alislaami, liana man habata lahu caqdu lislaami, liana man habata lahu caqdu lislaami biyaqiinin lam yakhruj canhu ama lam yukhraj canhu ila biyaqiin. Fatxulbaariga, mujaladka 12aad, safxadda 375. Adugu dabacaadku waa kala duwan yihiin, laakiin raqamka xadiidkaa sahlan waa xadiidka wuxuu ku keenayaa 6933, yani 6933 xadiiskaasi uu ku keenaya. Hadallo kaloo la midina waa jiraan oo uu Xaafid Ibnu Xajar ka soo raray Ghazali: waladi yanbagii alixtiraazu can altakfiiri ma wajada ilayhi sabiila, faina istibaaxata dima'i almusaliina almuqiriina biاltawxiidi khata'un, walkhaطأu fi tarki 1000 kafirin fi lxayaati ahwanu min alkhata'i fi safki dami limuslimin waaxidin. Yani Fatxulbaariga, mujaladka 12aad, yani safxadda 375, waa isla safxaddii hore, xadiiskii horumadkeeyeyni. Marka waxa uu tilmaamayaa Ghazali, waxa uu yidhi waxa habboon in aad laysaga ilaaliyo gaalaysiinta waxa la yidhaahdo, oo qof asalkiisu uu yahay muslim inaad gaalaysiiso waa inaad aada isaga jirto oo isaga ilaaliso. Maxaa yeelay dhiigagga dadka tukanaya ee tawxiidka qiraaya bannaysadka dhiiggooda la bannaystaa yacni khata' weeye, waa gef in dhiiggooda la bannaystaa, yacni waxa weeye waa khalad weeye. Waalkhata'u fii tarki 1000 kaafirin fi lxayaati ahwanu min alkhata'i fii safki damin limuslimin waaxidin. Hadda bal culamada fiqigooda day, fiqhiga culamada u fiirso, wuxuu ku leeyahay yacni 1000 gaal in lagu gefo daynta nolosha loo daayey, 1000 gaal oo dil mutaystay in markaa lagu gefo daynta nolosha loo daayey oo lays yidhaahdo waxa weye warniyow islaamnimaa lagu ogaayey, armaynay gaaloobin, xaqiiqatanna ay gaaloobeen, Dabeedna markaa lagu khata'ay daynta nolosha loo daayo waajibku ahaa in aan la daynine la dilo, waxay dhaantaa hal qof oo muslima in lagu gefo dilka la dilay. Bimacnaa hadday joogsato yacni waxa weeye qof muslima in la dilo oo gef loo dilo, waxay ka daran tahay in waxa weeye markaa cafwiga lagu khata'o oo daynta la daayo lagu khata'o 1000 gaal. Hadda ya nolosha daynta loo daayey gefka lagu gefay waxay dhaantaa yacni gefka lagu gefayo hal qof oo muslima dhiiggiisa in khalad loo daadiyo. Waxay ku dhisan tahay waxa weeye khata'a markaa cafwiga ku dhacaya iyo khata'a markaa cuquubada ku dhacaya. Waxa labada daran khata'a markaa ku dhacaya cuquubada, siduu Cumar ibnu Khataabba uu yidhi: alkhata'u fi lcafwi khayrun min alkhata'i fi lcuquuba. Gefka markaa cafwi wax la cafiyo oo la daayo lagu gefaa waxay dhaantaa ciqaabta cid la ciqaabay in lagu gefo. Oo hadday joogsato ciddaa in la ciqaabo ay gef noqoto, ay aqbali karto inay gef noqoto, waxa dhaanta in lagu gefo oo la daayo oo daynta la daayo ay gef noqoto. Yacni taas iyada abay markaysa waxaa ku dhisan tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam taasoo kale waa inoo tilmaamay, oo saxaabada qaarkood markay yidhaahdeen nin umuurihiisa xaalkiisa nifaaq ka muuqdo ma dilnaa, waxa uu yihi lacalahu yusallii, waxaa laga yaabaa inuu tukado. Yani ixtimaal buu nebigu gashay sala allahu alayh wasalam. Ya hadda daahirkiisana nifaaq iyo wax marka aan wanaagsanayn baa ka muuqday, haddana lacalahu yusalli baa nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi. Culamaduna qaacid ahaan waa kuwa yidhahda idra'u alxuduuda bishubuhaat, yani xuduudda waxaa ku daafacdaan shubuhaadka, bimacnaa waxa weeye shubhooyinka, yani waxa weeye ku daafaca. Oo meeshii haddii waxa weeye ay dhici karto in shubho xadkii baajin kartaa ama ciqaabtii baajin kartaa hadday jirto in la daayo ayaa roon. Saxaabada rasuulkana sala allahu alayh wasalam sidaas iyadaa bay u fahmeen. Marka hadalka uu leeyahay Cumar alkhata'u fi lcafwi khayru min alkhata'i fi lcuquuba, yani noocaas oo kale ayuu ku dhisan yahay. Xadiidka marka idra'u alxuduuda bishubuhaat aan baraarujiyo, yani waxa weeye dacfi baa sanadkiisa ku jira, laakiin culammadu qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac macnaha markaa xadiidka laysku waafaqsan yahay bay ahlucilmiga qaarkood soo naqliyeen. Waxaana filayaa culamadii soo naqlin jirtay waxaa ka mida Ibnu Mundir iyo culamo kaleba waa soo naqliyeen. Waata kale wuxuu leeyahay macnaha xadiidka wax u markhaati kacayana waa jiraan, sida markaa nebiga sala allahu alayh wasalam markii uu Maacis u yimi oo uri yaa rasuul Allah waa sinaystay, nebigu wuxuu ku uhi lacallaka qabalta aw qamasta, yani waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye markuu ada waa sinaystay buu yidhi, waa eray daahir ku ah zinadii weynayd in looga jeedo. Haddana ixtimaal buu nebigu geliyo, wuxu uhi waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay, waxaa laga yaabaa inaad taabatay. Markaasuu lahaa may. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi ma khamri u cabbay. Ixtimaalaad buu keenayaa nebigu sala allahu alayh wasalam oo qofkan ciqaabtii kaga baaqan karo. Markaasaa saxaabadii ursanaya, markaasay leeya yaa rasuul Allah wax khamri oo ka uraya ma jiraan, wax alla wax khamri oo ka uraya ma jiraan. Markaasuu isagu ku celcelinayaa sidii uu leeyahay waa sinaystay ya rasuul Allah, waar sinadu waxay tahay mataqaanaa, markaasuu ku odhanaya bal inuun maartay waxa inuu yani marka ixtimaal meesha yimaado. Markaasuu haa waxa uu ninku xaaskiisa marka ugu tago, yani markaa sida ugu tagoo kale inuu xaaraan marka ugu tago ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Abudarda isagana waxaa ka sugnaatay qof dumara ayaa la keenay oo marka waxadday, markaasuu ku yidhi asaraqti, ma waxbaad xadday? Quuli laa, waxaad igu tidhahdaa may. Isagii baa u laqimaya, asaraqti, ma waxbaad xadday? Quuli laa, maydheh. Wuu weydiinayaa, waxaanu leeyahay maydheh. Waa Abudarda weeye. Sheikhulalbani waxa uu ku quweynayaa Irwaa'u Lghaliilka. Adugu qasas fara badan baa markaysaga umuuraha noocaasa ku soo arooray oo hadyiga saxaabada iyo nebigu sala allahu alayh wasalam sida uu la dhaqmi jiray in waxa weeye ixtimaalaadka uu keeni jiray meelaha markaa ixtimaalku geli karo si uu markaa qofkii ciqaabtii uga baaqdo ee aanu qofka kiiska la doondoono jirin. Ya yani waxa weye dadka qaar baa si ay muduci yihiin qofka kiiska la doonanaya oo ixtimaal halkay cudurdaar u baadhi lahaayeen iska daayey, yani waxa weeye kiisaan isaga u dhoweyn oo yani markaa si baciida mooye aan si kaleba ku aqbali karin baa laga yaabaa inay u xambaariyaan. Marka tan noocaas waxa weye waa halad. Yani raxmatu ahli sunna fi mucaamalaati ahli lqibla yani waxa weye mid muhima wey. Ahlu sunnuhu waxa weeye culammadu waxay yidhaahdeen yacrifuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa, waa qaacida muhima. Yani xaqana waa garanayaan, yani khalqigana waa u naxariisanayaan, khalqigana waa u naxariisanayaan, xaqana waa garanayaan. Laakiin ahlulbidacu xaqa ma garanayaan, khalqigana waa ku adag yihiin, uma naxariisanayaana, bimacnaa mid walba meel daran inay ka tuuraan bay rabaan.
Marka waxa weeye calaa kulli xaal ciddii asalka islaamnimo u sugnaatay yaqiinun baa islaamnimadii laga rari karaa, wax cad ayuunbaa laga rari karaa. Waxa uu Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi yidhi sheekhi Cuthaymiin shiikhiisii: hada alxadiisu yadulu cala ana alxuduuda tudra'u bishubahaat, faida ishtabaha amru linsani waashkala calayna xaaluh wawaqacat alixtimaalaat hal facala muujiba alxaddi am la, hal huwa caalimun aw jaahil, wahal huwa muta'awilun muctaqidun xillahu am la, wahal lahu cudru caqdin aw ictiqaad, duri'at canhu alcuquubatu liannana lam nataxaqaq muujibaha yaqiinan, walow taradada alamru bayna alamrayn falkhaطأu fi dar'i alcuquubati can faacili sababiha ahwanu min alkhata'i fi iiqaaci alcuquubati cala man lam yafcal sababaha, faina raxmat allahi sabaqat غadabahu wa shariicatuhu mabniyat cala alyusri walsuhuulati, walaslu fi dima'i almuslimiina waabdaanihim waamwaalihim altaxriimu xata nataxaqaqa ma yubiixu lana shayئa min hada. Yani hadal yani markaa dheer oo saasa ayuu tilmaamaya. Markaasuu odhanaya: waqad dakara alculamaau cala hada alasli fi abwaabi alxuduud amhilatan kasiira waakharuha muwaafiqu lihada alxadiis, wa minha amhilat fiiha nadar, faina alixtimaal aladi yashbahu alwahma walkhayaala laa cibrata bih. Yani majmuucat alkamila limu'alafaati sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi, qaybta xadiiska ee labaad, Bahjatu Quluub Alabraar kitaabka la yidhaahdo ee ka sii mid ah, safxadda yani 111 ilaa 112. Calaa kulli xaal ahlu cilmi badan oo saas tilmaamay ayaa jira oo iyaguna markaa mas'alada aynu sheegnay sidaas u tilmaamay. Maxamed ibn Cabdilwahaab laftiisu waa ka mid, oo waxa uu yidhi: man adhara alislaama wadananna anahu ataa binaaqidin la nukafiruhu bidanni liana alyaqiina laa yarfacuhu addannu, wakadalika la nukafiru man laa nacrifu minhu alkufra bisababi naaqidin dukira canhu wanaxnu lam nataxaqaqhu. Yani Addurar Asaniya mujalladka 10aad safxadda 112. Mar kale waxa uu yidhi: wa ama ma dakara alacdaa'u canii anii ukafiru bialdanni wa bilmuwaalaati aw ukafiru aljaahila aladi lam taqum calayhi alxujatu fahada buhtaanu cadiimu yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi warasuulih. Addurar Asaniya mujalladka 10aad safxadda 113. Maxamed bin Cabdilwahaab baa caynkaa odhanaya. Sidaas aawadeed dadka ku been abuuranaya Maxamed bin Cabdilwahaab oo ra'yi aanu qabin u nisbaynaya iyo takfiir cumuumi ah oo dabeed markaa waxa waye takfiirkay ummadda si caama u gaalaysiinayaan, doonaya inay sallaan ka dhigtaan Maxamed bin Cabdilwahaab oo ay yidhaahdaan sidaas iyada abuu qabay, yacni warkoodu waa war baatila weeye. Yani ictiqaadkii Maxamed bin Cabdilwahaabna ma hayaan ee waxa weeye meel kale ayay dardareen. Waana jirtay waqtiyadii a'immada inay soo baxeen dadyow yani markaa Maxamed ibn Cabdilwahaab u nisbe sheegtay, laakiin markaa xaqiiqa ahaan markaa nahjigiisi iyo ariiqadiisii iyo caqiidadiisii aan haynin waa jireen. Waqtigii markaa Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan baa waqtigiisii waxa uu soo baxay dad odhanaya waxaanu haysanaa yani ariiqadii shiikha. Waa loo soo sheegay dadka inay gaalaysiiyaan, shubahaadka kuwa hadda halkan joogaa ay ku gaalaysiiyaan qaar la mid ay ku gaalaysiin jireen dadka. Oo Ibnu Fayruuz ninkaan gaalaysiin yani waxa weeye waa gaal, ama waxa weeye kala fadhiistaa waa gaal. Yani Ibnu Fayruuzna waxa uu ka mid ahaa raggii dacwadda shiikha ka hor yimi ayuu ka mid ahaa. Marka waxa weeye ayay waxay yidhaahdeen ninkaan Ibnu Fayruuz gaalaysiinin waa gaal bay yidhahdeen iyo wax lamida. Kala fadhiistee markaysagaa ka beri noqon waaya isaguna waa gaal bay yidhaahdeen. Sheekha marka Cabdulatiif waa u yeedhay, waanu markaysaga markaa nahjigii buu caddeeyey, xujadii buu ku oogay. Waxa uu yihi dariiqadan haysataa dariiqadii sheikha maaha, dariiqiisii maydaan marin, meel kalaa derderteen, maydaan marin halkiisii, waxaan ma qabin isagu, beri buu ka yahay muctaqadkiinana aa wadataan. Markaasay waxay dhahaan kutubtiisaanu haysanaa, dee wixii naga dhaca waa wax khalad nooga dhacay caynkan. Markaasay inay ka noqdeen ra'yigoodii ayay markaa sheegeen. Haddana markii dambaa loo sheegay inay markaa halkoodii ka miiseen, halkoodii inay ka miiseen. Marka risaalad buu qoray la yidhahdo Alusuul wadawaabit, yani waxa weeye marka risaalada la yidhaahdo ayuu qoray oo uu ku radinayo, ou leeyahay laba nin oo markaysaga waxaan markaa farisi ah oo cajam ah, faristu cajam bay ka mid tahay, laba nin oo faris ah ayaa waxay markaa yani sheegeen muctaqad markaa takfiira bay la yimaadeen buu odhanaya. Annagana waxay noo nisbeeyaan iyo culamada sukuut in umuuraha qaar aanu ka aamusno, waa siday hadda qoladani ku sugan yihiin. Oo culamada markaysa waxaan markaa waxay yidhaahdaan umuuraha qaarkood bay caddayn waayeen, kufrigii bay caddayn waayeen, waa ka beri noqon waayeen, dawaaqiitii bay gaalaysiin waayeen. Sidaas aawadeed bay ummaddiiba markaysa markaa xagga ay isaga taageen oo dhammaan marka waxa weeye ummaddii yani ka ugu sahlan waa kay ka tawaqufaan gaalnimadiisa, waa kuwa kay gaalnimadiisa ka tawaqufaan. Mid ka mid a waqti aanu kulannay markaasaa masaa'il baanu isweydweydiinay xoogaa.
Dabeedna marka waxa weeye markaasu wuxuu doonay hadal Ibnu Baaz leeyahay inuu daliishado ou yidhahdo Sheekh Ibnu Baaz waa ka sidan iyo sidan yidhi. Markaasaan ku uri intaanad daliishan Ibnu Baaz, waxaad iiga warantaa Ibnu Baaz ma muslima mise waa gaal? Yacni sug hortay islaamnimadiisa, markaad islaamnimadiisa sugto dabadeed ii daliisho. Laakiin haddii kaloo aanad suginba dadkii cilmiga shareecada laga qaadanayay inuu yahay, maxaad iigu daliishanaysaa? Wuxuu marka uu yidhi anigu dee hadalka kolley qubuuriyada uu ka yidhaahda waa hadal fiican, waa wanaagsan yahay, laakiin xaakimiyin iyo xaggaa ma garanayo wuxuu ka yahay. Wuu odhan kari waayey Ibnu Baaz waa muslim, ma istataaca an yaquula Ibnu Baaz waa muslim, walow faasiq ba ha ku sheegee inuu yidhahdo waa muslim waa awoodi kari waaye. Haddana waxa weeye waxay doonayaan inay markaa daliishadaan Ibnu Baaz iyo culamada kale lamidka. In yar dabadeed buu haddana wuxuu soo qaatay risaaladii Fawzan oo ku saabsanay altawxiid. Markaasuu dabeedna markuu risaaladii soo qaatay baan ku idhi, yani waxa wey intaana daliishan ma muslima mise waa gaal? Sidii si leeg bay halkaa dhunta isu taagtay. Maxaa aniga iga galay buu i, waxaa ku yaalla nusuus baa ku taalla, xaqa ku yaalluun baan markaysa hadda kutusaya, yani islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisa waxba igama gelin. Waxaan ku uri miyaan Ilaahay odhan in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? Yaa yidhi cilmiga shareecada ruuxan islaamkiisa iyo cadaaladiisa la hubin ha laga qaato. Ilaahay wuxuu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, warka faasiq idinkeena iska hubsada. Marka lazman waxa ah cidaad shareecada ka qaadanayso inaad islaamnimadiisa iyo cadaaladiisaba sugto. Markaad labadaaba sugto ayaad marka waxa weeye cilmi ka qaadan kartaa shareeco, laakiin haddii kale cilmi shareeco kama qaadan kartid. Marka calaa kulli xaal dariiqada ay ku sugan yihiin, yani qoladaas dadku ay u yaqaaniin altakfiir walhijra, waxa weye waa ariiq dalaal iyo baadi ah, waa ariiq baadi ah weeye. Sidii marka Maxamed ibn Cabdilwahaab uu qabayna ma qabaan. Waa ka Maxamed ibn Cabdilwahaab markaa leh: وأma ma dakara alأcdaءu canii anii ukafiru biالظani wabilmuwaalaati aw ukafiru aljahil aladi lam taqum calayhi alxujatu fahada buhtaanu cadiim yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi warasuulih. Marka waxa weeye inay been abuur tahay buu tilmaamaya, aanu jaahilka marka waxa weeye xujadu aynay ku qumin inuu u cudur daarayo, aanu gaalaysiinayn, saas iyadaa buu tilmaamaya. Weliba aqwaal kaloo badanna waa leeyahay. Marka insha allahu tacala dersi dambe ayaynu ku tilmaami doonaa mas'alada noocaas, aynu kaga hadli doonaa, aynu markaa kaga qisoon doonaa. Marka calaa kulli xaal asalkaasina sidaas iyadaa weeye. Mawduuca waxaad moodaa inuu yaro dheeraaday, marka insha allahu tacaala halkaas aan ku joojiyo. Xalqad dambe ayaynu insha allahu tacaala berri isla waqtigii bacda duhur ayaa markaa dersiga dhammaystirkiisa aynu isku dayi doonaa insha allahu tacaala. Dheerayntana raalliha layga noqdo.